بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، ما بعد. قال الإمام رحمه الله تعالى: ومن ذلك ما ثبت في الصحيحين من حديث أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: قال الله تعالى: ومن أظلم ممن ذهب يخلق كخلقي فليخلقوا ذرة وليخلقوا حبة أو شعيرة. Wuxuu sheekhu ku soo jiray masaa'ilkii uu lahaa waa shirkiyaad iyo kufriyaad ka yar ama ee ka sahlan midda ay ku dhacaan qolyaha, midka ay ku dhacaan qubuuriyiintu. Marka anwaac badan buu ka soo hadlay oo shirkiyaada oo nabigu ka digay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Hadda marka masaa'il ayagu marka baabul wasaa'il ah oo taswiirku uu ka mid yahay iyuu tilmaamahaya iyo tacdiimka iyo wixii la halmaala. Wa min dalika waxaa ka mid a waxyaabaha nabigu uu ka digay kana yar waxaa lagu dhaca maanta maa habata fi saxiixayni, wixii ku sugnaaday saxiixaynka min xadiidi Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llah, qaala allahu tacaala, ilaahi wuxuu yidhi: waman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman duulkii dahaba doona ama isku day yakhluqu inuu abuuro ka khalqi, ay makhluuqan ka khalqi, saan wax u abuuroo kale dadka shabahaya isku dayahaya, yaa ka dulmi badan? Maxaa yeelay xaqii iyo awooddii khalqiga iijaadka meelaysan lahayn bay dhigeen. Hadday run sheegahayaan, falyakhluquu ha abuureen daratan, dhurcaso ama masaga ha abuureen yar, xabad masaga ama wax yar. Walyakhluquu xabatan, daradu marka dhurcasada iyo quraanjada waxyaabaha yaryar unbaa la iskaga miitaaliyaa, waana la yidhaha iyadoo laftirkeedu darada. Waxaa kaloo la yidhaha waxyaabaha yararka ee midhaha ah ee aad u yar aan la arki karin, sida beer ekaha midhihiisa iyo waxyaabaha noocaas. Walyakhluquu ha abuureen xabatan, xabad masaga oo badara, aw shaciiratan ama heed. Yacni ma awoodaan weye, marka yaysan isku dayin waxaysan xaq u lahayn ama aysan samayn karin inay laacaan oo xagtaan. Walahumaa, Bukhaariyo Muslim waxay soo saareen min xadiidi Caaishata radia allahu tacaala canha ana rasuula allahi sala allah alih wasalam qaala, nabigu inuu yidhi: ashaddu nnaasi cadaaban, dadka kuwa u cadaab daran ee u cadaab kulul waxaa weeye yowma alqiyaamati, maalinka dambe qiyaamo, aladiina kuwa yudaahuuna shabahe isku shabaha ee jala ama matala khalqa allaahi, ilaahay uunkiisa inay sawiraan oo markaasi jilaan ama ay markaa maalaan. Walahumaa waxaa u ahaaday Ibnu Cabaas, walahumaa lilbukhaari wa Muslim can Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma qaal: samictu rasuula allahi sala allahu caleyh wasalam yaquul: kullu musawirin, nin walbo wax sawira, fi nnaari, naartu galahayaa. Yujcalu lahu, waxaa loo yeelahaya, bikulli suuratin, sawir kastoo sawaraha uu sameeya oo sawiray, nafsan, naf baa lagu bedelahayaa, yucadabu biha, asaga lagu cadaabaya ayada, fii jahannama, jahannamo gudaheeda. Walahumaa, Bukhaariyo Muslim waxay soo saareen canhu, can Ibni Cabaas marfuucan: man sawara, ruuxii sawira, suuratan fi dunyaa, adduunka ku sawira, kullifa aakhara, waxaa lagu mashaqayn la amraya loo dirhaya an yanfukha, inuu afuufo, fiiha, fi ruuxi aw fi suurati, cafwan, fi suurati alruuxa, naf inuu geliyo, naf geli baa la odhanhaya. Walaysa binaafikhin, mid ku afuufi karoo naf gelin karana ma awoodda hadda awood asagu uu leeyahay ma aha. Wa akhraja Muslimun, Muslim wuxuu soo saaray can Abilhayaaj Alasadi, can Abilhayaaj Alasdi wuxuu ka soo saaray qaala inuu yidhi Abulhayaaj: qaala lii Caliy bn Abi Taalibin radia allahu tacaala canhu: alaa abcahuka, maan ku diro, miyaanan ku diraynin, calaa maa bacahanii calayhi rasuulullah, rasuulka Ilaahay wuxuu ii diray iyo fariintuu ii dhiibay oo kale maan kuu dhiiba, aduguna wixii aan soo qabtay soo qabatid. Anlaa tadaca suuratan, anlaa tadac suuratan, ha ka tegin weeye, ama inaadan ka tegin wax sawir leh, ilaa tamastaa, sawirka waad baabi'inaya suuradaas. Walaa qabran, qabri waa inaadan ka tegin, mushrifan, dheer oo taagan oo ka baxsan qubuurta kale, ilaa sawaytahu, waad la simaysaa qubuurtaad la simi. Fandur, eeg buuhi sheekhu, ilaa maa fii hadi alaxaadiid, axaadiidan waxa ku jiro min alwaciidi, goodi ah, ashadiidi, daran, oo lilmusawiriina, inta wax sawirta u ahaaday oo ku dhachaya. Maxay eersadeen oo lagu gelaya? Likownihim musawiriin ahaantooda yihiin baa loo cadaabi ama waciidka shadiidka ugu dhachaya. Facaluu, ay sameeyeen, ficlan, fal bay la yimaadeen, yushbihu u eg ficla alkhaaliqi, allihi khaaliqa falkiisa iyo abuurkiisa. Wain lam yakun dalika, arrinkaas ay sameeyeen iyo sawirkaas iyo fal ilaahayba inaysan yuusan noqoninba wey maqsuudan lahum, miday u jeedeen markay wax samaynhayeen.
Ilaahay isu ekaysiiya ama Rabbi siduu wax u sawiro, Rabbi u abuura u abuura, ismaysan lahayn, laakiin hawl kale unbay markaa wateen. Wa haaulaa'i alqubuuriyuun, kuwan qabriga caabuda, qad jacaluu, waxay yeeleen, bacda khalqi illaah, Ilaahay uunkiisa qaybo ka mida bay shariikan, mid la wadaa ka dhigeen, lahu asaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qolyahan qabuuriyiinta ah, ninkii asagu sawir sawiray een u qastin sawirka inuu Ilaahay isku shabaho ama Rabbi awooddiisi iyo xaqiisi sheegto, baa nabigu halkaa ka istaaga, saasna ka yidhi buu sheekhu ku leeyahay. Qolyahan qabuuriyiinta ah awliye iyo malaa'ig iyo ambiyo iyo waxay leeyihiin shurakay alla leeyihiin, waa la wadaagaan xaqa cibaadada ama baryada ama waxqabadka ama waxtarka ah. Wa milan dhigaal bay Rabbi oga dhigeen, iyo wanidan, milan mid lamida iyo wanidan dhigaal. Fastakaasuu, markaasay gargaarsadeen, bihi shariigii, fii ma laa yustakaau fiihi ila billaah. Fastakaasuu, markaasay gargaarsadeen, bihi marka shariigii ama addoonkii ay Ilaahay shariiga oga dhigeen bay gargaarsadeen, fii maa shay laa yustakaau aan la gargaarsanin fiihi gudihiisa ilaa billaahi, alla mooyeen. Hawl alla mooye axad kale uu saxo ka qaban karin in la weydiistana aysan bannaanayn ayay Ilaahay khayrkii weydiisteen. Wa talabuu, waxay ka dalbeen, minhu min ashariiki waalmakhluuq maa shay bay ka codsadeen laa yutlabu aan laga dalbin ilaa min Allahi subxaanahu wa tacaala, maca alqasdi, iyagoo u qasda arrinka asaga ah in Ilaahay khayrkii ay ka codsadaan wax Ilaahay keligii u awoodo, oy ka baryaan wax Ilaahay keligii u awoodo, iyo wal iraadati, weliba iyagoo doorto oon lagu qasbin oon ikraah midna uusan jirin. Qasdiga hadda uu ka hadlayo waa qasdulficli. Nimankan qabuuriyiinta awliyada iyo ahlu qaabuurka inay baryaan oy tuugaan oy cuskadaan waa u qasdahayaan, lagumana qasbinoo fal hadda qasab ku yimid ma aho markaa lagu dirqiyey. Xukumka masaladan ku saabsan sawirka iyo taswiirada waa masale fiqiya, marka baxad badan bay leedahay oo marka uun laga muraajacayn kutubta fiqiga iyo turaadka fiqiga ah. Risaalo jaamiciyo oo fiicanna waa jirta oo Axkaamu Taswiir fi lfiqi alislaami la yidhaahdo, Axmed ibnu Moxamed Caley Alwaasil nin leeda u qoray oo Daaru Tayba ay taabacdo, mujalad weyn. Asagaasaa u roon marka wixii abxaadka ku saabsan asaga ha laga raadiy iyo kutubta fannigan laga qoray Axkaamu Taswiir fi lfiqi alislaami. Sawirku culummadu waxay isku raacsan yihiin kulligood inuu xaaraam yahay asalkiisu marka la sawirahayo wax noola ah, ama marka xayawaan ha noqdo ama bini aadam ha noqdo. Marka la sawirahayo taxriimka asaga ee mujmaca ah sida raajixa ah ee masaa'il bay ka soo reebaan markay daruuro wacato ama maslaxa sharciya ay timaado. Axaadiistii khaaska ayada ilaa raqman fii thawbin iyo axaadiistaasay markaasi wax kaga soo reebaan oy uga qiyaas qaataan. Nas khaasoo ku yimid fii qadiya mucayana ayay masaa'il lamida ilxaaqiyaan min baabi alqiyaas. Marka mustanaad waa jiraan. Waqad yajibu taswiiru lilxayawaanaat fi bacdi alaxyaan, mujrimiinta iyo qolyaha marka la sawirahaya iyo qolyaha la raadinhaya qutaacu turuq iyo muxaaribiinta iyo waa laga yaabaa inuu waajibay. Sheekh Albani raxmat ullaahi tacaala laftirkiisu baxthi yar buu ku leeyahy kitaabkiisa Aadaab Zifaaf qaybta dambe ku leeyahay qadiyadda kaga hadlaa. Marka majaalaadka tibiga iyo tacliimta iyo markuu galo iyo majaalaadka muxuu ahay jinaa'iga ah, culummadu aad bay hawshaasi u sahladaan. Qaacidadii ahayd maa xurima sadan lidariica ubiixa lilmaslaxati araajixa bay marka hoosgeliyaano. Waxa sawirka loo diiday wasiilo wuxuu u yahay keeni karaa inaad shirki ku dhacdo, waaga dambena timthaalkan iyo suuradan la bumbuniyo lagu weynaado marka la moodo muxuu ahaa ilaah. Marka wadiiqahaasoo dhan baa la xidhahayay. Haddayse laakiin maslaxa ka xoog badan ay timaado adilana cuskanaysa, waa la bannaynaya. Baabu maa jaءa fi annahyi can rafci almakhluuqi fowqa makaanatihi. Wuxuu baabya wuxuu ku yimid in la iska reebay aadamaha in la gaadhsiiya meeshiisa meel ka sarraysa. Bumbuunintu iyo ruuxa darajadiisoo la dhaafiyay dhib bay keentaa, xadgudub bay keentaa. Marka kii taabic ahaana waa ku aafoobahayaa, matbuucuna waa ku aafoobaya. Saa darteed Cumar markuu arka wadaad socdo ama nin akhyaaroo socdoo la daba guurahayo, asaguna uu horeeyo, wuu garaaci jiray, ma ogolayn. Wuxuu dhihi jiray: "Dadka dhex soco, waa kaa dhex bixin, idinkuna asaga la sima oo ka horeeya oo garab socdo oo daba socdo oo isku nin caadi ha noqdo." Maxaa yeeley fa ina dalika muxuu odhan jiray madillatan liltaabic wa fitnatan lilmatbuuc. Waxay u tahay buu ninka taabica dulli bay ku tahay inuu had iyo urun daba socdo ruux. Ayib, asagii matbuuca la daba taagna waa ku aafoobahaya, waxbuu ismoodahayaaba, asagii baa balaaya isla noqonhaya. Wa min dalika ma akhrajahu الnasaa'iyu bisanadin jayid can Cabdillaahi bni Shikhiir qaala: intalaqtu, waxaan tagay oon ka mid ahaa, fii wafdi Bani Caamir, wafdigii reer Bani Caamir baan yaan raacay oon la socday, Ila nabiyi, nabigu wafdiga muxuu ahay booqday nabiga. Faqulnaa, waxaanu ku nidhi markay nabiga ku soo baxeen ayay dhaheen: anta sayiduna, sayidkaanaga baa tahay nabi allow. Faqaala wuxuu uhi suubanu, riwaayad badan baa jiro, ina mar waxay dhaheen yaa khayrana wabna khayrina wayaa sayidina wabna sayidina. Hadalkaasay celcesheen yay ku hadleen markay nabiga salaameen. Niman hadda miyi ka yimid oo marka aan adaabta rasuulka loo salaamay iyo howlo badan la soconin bay ahaayeen. Marka waxay dhaheen anta sayiduna. Qaala nabigu wuxuu uhi asayid ullah, sayidku dhabta ah ee dhammayska tiran ee boqorka maaliga ah, asayid bimacna almaalik waalmudabbir ama aladii lahu kamaalu su'dad, tabaaraka wa tacaala, ilaahay weeye. Qulnaa waxaanu nidhi wa afdaluna wa acdamuna tawlan, nabiga kii noogu fadli badnay ama noogu weynaa xagga waxtarka, tawlan xagga khinaha ama waxtarka. Qaala wuxuu ihi quuluu biqowlikum, hadalkiinan dhaha oo yacni wixii aad ixtiraam u aragtaan, afdalunaa iyo acdamunaa waa suuragal, laakiin asayidullah joojiya. Quuluu biqowlikum, bacda arrimihiinna ka hadla iyo wixii marka aad ammaan u aragtaan een marka xadgudub lahayn, aw bacda qowlikum, aw quuluu bibacdi qowlikum. Walaa yastajirannakum shaytaanu, shaydaan yuusan idin jiidanin oo bohosha godka ah yuusan idinku ridanin. Maxaa yeele shaydaanku suu u wado waaga dambe shirka cad buu idinku ridi. Marka wasaa'ilkiin howlahan bumbuuninta iska daaya. Laa tatruunii kama atrat الnasaara Ciisa bna Maryam, inamaa ana Cabdullaahi warasuuluh. Meelo badan buu nabigu howlaha ka qabtay, ma ogoleen waxyaabaha mubaalaqaadka ah ee xadgudubka ah. Hadday marka iyadu markaa kuba caddahay xadgudubna, wuu nabigu joojin jiray. Gabadhii ansaareed ee maalinkii ciidda buraanburtay ee tiriisay u waday wafiina nabiyun yaclamu maa fii hadi, nabig wuxuu yihi daci haada, ha odhan maa yaclamu maa fii hadin ila Allah. Nabigu waxaa nagu jira annaga ansaar markay ka sheekaysay reer Beder iyo reer Axzaab iyo ay ammaantay ansaar ma'aatirteedii iyo wanaaggoodii iyo halgankoodii ka sheekaysay bay tiri inta waxaa noo dheer oo haddaan ansaarnahayna dhex jooga nabi waxa berri dhici la socda. Wa fiina nabiyun yaclamu maa fii hadi. Nabigu dhab buu siiya buraanburka kala wado buu, laakiin kan mamnuuc wey, intaan lama ogolo. Maa yaclamu maa fii hadin ila Allah, berri wixii dhici Alla unbaa og, aniguna wax yaroo aan badnayn oo laiga sheegay unbaa wax ka ogaayay, iska ilaali baa nabigu waa qaban jiray sal ly slam. Wa fii riwaaya waxaa ku sugan oo kale walaa yastahwiyannakum shaytaanu, shaydaan yuusan idin duufsaninoo idan qashinsanin, waa harawsi uu idin harawsan hayaay. In ana Muxamadun, anigu Muxamed baan kii la mahadiyey, magacaasaan leeyahay, Cabdullaahi warasuul, addoonka Allaan ahay. Maa uxibu, ma jecli aniga nabi Maxameda, an tarfacuunii, inaad i kor qaadaan, inaad ii kor qaadaan, iga kor qaadaan fowqa mansilatii, booskaygii aad idhaafisaan, allatii mansiladaasoo anzalanii Allaahu caza wajal, ilaahay dejiyey. Bumbuunintana howlahan iska daaya. Lafdu asayid ah isticmaalkiisu nabigu min baabi tawaaduc iyo ummaddan oo dad cusub ahaa oo wafdi aan wax badan aqoonin oo xadiisu cahdin bilislaam ahaa buu nabigu tarbiyeynhaye mooyeene. Lafdiga asayid qur-aankuna waa ku yimi wasayidan waxasuuran wa nabiya min asaalixiin. Culummadu waxay mareen munaafiqiinta ayaysan bannaanayn in lagu yidhahda sayid. Laa taquluu lilmunaafiqi sayid fainahu in yaku sayidakum faqad aqdabtum rabbakum. Riwaayo kale faqad askhadtum rabbakum, xadiidka imaam Albukhaari fi ladab almufrad uu ku soo saaray bisanadin saxiixin aw xasan. Xadiidkaasaa caddeeyey munaafiqiinta unbaa mamnuuca in sayid lagu yidhaahdo. Wixii muslima ahlu khayr ee wanaagsan, hadduu haddii uwaaskii saxda ahaa yahay oo beel iyo ummad uu u yahay mas'uulna, waa uwaasnimadii iyo garaadnimadii isnimadii la ogolaa wey. Hadduu yahay nin asagu cilmi iyo fadli kale iyo muxuu aha deeq iyo wanaag kale lagu tumeesaa magaca loogu baxshana, dhib ma laha. Marka idlaaqu asayidi cala alkhalaa'iqi way bannaan tahay in kaanat hunaaka limanqaba aw limas-uuliya iyo wixii la halmaala. Marka laakiin sudadada dhammayska tiran ee kaamilka Alla unbaa iskale subxaanahu wa tacaala. Saasaa wanaagsanoo lagu jamciya. Alimaam Ibnulqayim kitaabkiisa Badaa'ic ah ikhtilaafu nnaasi fi idlaaqi sayidi cala alkhalaa'iq buu ka hadlaa. Marka laba qowl buu keenaa: qowl diidan oo le gebi ahaanba ma bannaano in lagu idlaaqo khalqiga iyo bani aadamka lagu idlaaqa sayid ma bannaano, oo axaadiisan dadiishada iyo qolyo banneeya. Marka wuxuu rajaxay qolyaha bannaynayuu rajaxayoo haddii dadku meeshaasi bumbuunintu ku badan tahay waxna aysan fahamsanayna, waynu u diidi say waxaa u kala fahmaan oo majaalka mashruuca iyo midkan mashruuc u kala fahmaan. Hadday dad waxay garan yihiinna waa loo caddayn. Marka asayidullah waxaa loo jeedaa sayidka kaamilka ee bimacna almaalik ah waalkhaaliq waalmudabbir waa Allah. Sayidka bimacnaa saaxib alfadli ama mas-uuliyadda iyo wanaagga lagu tilmaamahayana Taasi khalqigoo dhan baaba la odhan karaa wey, waxaan ka ahayn munaafiqiinta iyo gaalada, munaafiqiinta iyo gaalada. Gaaladuna markii min baab la marahayo adacwa ila alislaam la marahayo, wadaadayr waa la isticmaali karaa. Ilaa cadiim ruum iyo meelahaasay ka qaateenoo cadiim iyo sayid waa isku mid bay leeyihiin, waadana cadiim bay ogol yihiin, sayidka waa diidan yihiin. Muhiimaddu waxaa weeye bumbunintun baa la diidan yahay, kelimada in la isticmaalo way bannaan tahay sida raajixa ah. Alxikmatu min irsaali rusul. Waxaa kaloo masalada sayidka aad u baxdiyey intaan arkay ugu fiican ba wadaadkan muxuu aha alimaam Axmed bn Cali Alqasaab, kitaabkiisa Nukat alqur'aan ee labada dhowrka mujalladka ah, markuu aayadda marayo tafsiiru qowlihi tacaala wasiidan waxasuura, baxdi qayima ku jira, xataa Ibnu Qayim uusan keenin baa ku jira. Ninka alimaam Alqasaab baa loo yahay. Qasaab waxaa loogu bixiyay kawaanlo wey, waa kawaanle, gaaladuu kawaami jiray. Kaana ghazaa'an mujaahidan ayuu ahaa, faqiihan nixriiran mufasiran lugawiyan adiiban shaaciran, kaana yaqzu wayaxuju. Marka likatrati ma ahraaqa min dimaa'i lkufaar ba qasaab loogu bixiyey. Weligii ri muusan gowricin, laakiin gaaladuu gowrici jiray, marka qasaab bay culumadu u bixiyeen. Tarjamo wuxuu ku leeyahay dheer siyarka alla akhriyo. Wamaca dalika waa shadiid cala aljahmiya walmurji'a wa ahli lbidac, waa daahiri xagga madhabka. Waagi hore shaafici buu ahaa, marka fantaqala min ashaaficiyati ila daahiriya. Markuu marka uu la soo baxaya masaa'ilka caqadiga, kitaabka nukadkiisu waa usuuli iyo caqiido wey, waa towxiid keliya. Fiqiyaadka masaa'il buu qaban hayaa, marka Nukatulqur'aan buu u bixiyey. Asagoo khaswo ku jiru kitaabka dhan alifay, safar u baxay dulaan buu ku alifay kitaabka dhan. Waa min axsani maa ulifa fi nukat alqur'an. Wuu yaalla maktabadda, dhowr mujalad hala akhriyo. Ayadda markuu marayo wasiidan waxasuuran baxthi laa tajid fii hayrihi baa ku jira. Alxikmatu min irsaali الrusul. Wbiاljumlati falwaaridu can الsharci min aladilati cala qadci daraa'ic alshirki wahadmi kuli shayin yuusilu ilayhi fi gaayati alkahra, walow rumta xasra dalika cala altamaam lajaءa fi mu'alafin basiit. Wuxuu leeyahy sheekhu markaan soo gebagabayno, biyodhici buu u dhici doonaaye, alxikmatu min irsaali rusul, ujeeddada iyo danta Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ogol lahaa rususha in la diro maxay tahay? Wa biljumlati, gabagabow hadalka marka la soo ururiyo biyodhiciisa la tago, falwaaridu adilada soo aroortay, midka soo aroor can sharci ka soo aroor, min aladilati adilada ah calaa qadci daraa'ici shirki ay xabaa'il shirki, shirkiga wado daraa'icda waa jamcu dariica, waa alariiqa walwasiila wey. Calaa qadci daraa'ici shirki, shirkiga wadooyinkiisa in la goyiyo xadhkihiisa ku soo arooray, iyo wahadmi kulli shayin, shay kasta in la dunsho, shaygaasoo yuusilu ilayhi ku gaadhsiinhaya, yuusilu ilayhi ila shirki fii gaayati alkahra, aad buu u badan yahay buur, aad buu adilada ku timid kitaaban wa sunnatan iyo aqwaal ahlicilmi ku timid hawshaani oo ah in laga hortago wax kastoo keeni karo ummaddu inay shirki ku dhacaan fii gaayati alkahra. Walow rumta haddaad doonto ama isku daydo, rumtuna waa suuragal, laakiin rumta aniga iga xarakaysan, xasra daalika adilada macnaha ku yimid hadaad isku daydo inaad uruursana cala tamaami si dhammaystiran, la jaa'a waaridkaasi wuxuu ku iman lahaa adiladaasi fii mu'alafin basiit, ay mu'alafin kitaab basiitin marka aan weyneyn ama yar. Qolya saasay ka cabireen, laakiin basiidku waa kitaabka mutawalka ah. Basiid marka waa faciil oo bimacnaa mafcuul, almabsuud weeye, saasaana saxa, macnahaasa fiican. Mu'alaf weyn weeye, leanno haaya sheekh wuxuu ka soo hadlaya wax in la badiyo oy adiladu badan tahay. In marka mu'alaf basiid ay qaliil la yidhahdo macnuhu iskeeni maayo. Waxay ku fiican tahay in la yidhahdo mu'alafin basiitin ay mabsuutin kaiir aladila iyo safaxaadkiisba ay badan yihiin. Falnaqtasir, aanu ku gaabsanno calaa hada alqadr, cala hada miqdaar, qadarkaana aynu ku gaabsanno. Wanatakalamu, waanu ka hadlaynaa, walnatakalam macni bay la macno tahay, aanu ka hadalno markaas calaa xukmi maa yafcaluhu lqub, intaa wasaa'isha ka digiddeeda iyo masaa'ilka fiqiyaadka iyo muxaramaadka nabigu uu ka digay, maadaama ay shirki ku geyn karaan, intaynu ka wareegno haayadii iyo biyodhica aynu ugu wareegna buri sheekhu. Walnatakalam calaa xukmi maa yafcaluhu alqabuuriyuun. Waa inaga soo sheegnay nisbadu waxay in la yidhaha alqabriyuun, lianna mufradka wax loo idaafeeya markaad wax u idaafaynayso loo nisbaynayo, marka ruux loo abtirinayo ama loo aanaynayo ilaa mufradka kelimada ayaa asal in loo aaneeyo tahay, laakiin waxaa iska jira jumuuc wax la iskaga nisbeeyo. Usuuliyun baa la iska dhigay, waxay asal la yidhahdo maxay ahayd? Asliyun. Rajulka ninkan waa nin faqiiha usuuli baad maqlaysaa. Asal waxay la yidhahdaa waa rajul faqiiha asliyun. Marka usuulin waa jamcu aslin. Qabuuri baad maqlaysaa, waxay leeyahay asalka leeyahay maadaama mufradku uu qabri yahay, qabri oo qubuurna ay jamc tahay, in la yidhahdo fulaan waa wathaniyun qabriyun in la yidhahday ahayd.
Laakiin waa jumuuc noocaasa iska jirto qaabka loo isticmaalo, sida carabiyun oo kale iyo maa yafcaluhu qabuuriyuuna min alistigaasati bilamwaat, amwaadda in la gaargaarsado, la kaalmaysto, waxyaabaha noocaasay nimanka ku dhaceen, iyo wa munaadaatihim, amwaadda in loo dhawaaqo oo loo yeedho, liqadaa'i alxaajaati, danaha inay gudaan, iyo wa tashriikihim, la wadaajintooda qubuuriyiintu amwaadda ay la wadaajiyeen, maca Allaahi, Ilaahay la jirankiisa, fii bacdi alxaalaat. Marna alle iyo qubuurta amwaadda isku darahayeen awliyada, marna gooni bay u maagahayaanba, iyo wa ifraadihim, ifraadi ahli lqubuur bilamwaati, alamwaata bilistigaatha, ay bidalika bilistigaatha. Marna gooni bay u baryeen, Sheekh Cabdilqaadirow, awowow, Sheekh hebelow bay odhan hayaanoo fard gooni bay u baryahayaan. Marna alle iyo awliyadii iyo ambiyadii bay isku darahayaan. Marka marna waa tashriik, marna waa istiqlaal. Fanaquulu, waxaanu leeyahay markaynu hawshaa ka degno: iclam ana Allaha lam yabcath rusulah, Ilaahay muusan dirin rusushiisii, walam yunzil, mana dejinin, kutubahu, kutubtiisa, litacriifi khalqihi. Qadiyadan uu sheekhu ka hadlaayo oo anaga soo sheegnay waa qadiya musallama. Quruuntii dambe la aafoobay ee jahmiyadu badatay ee ashaaciradu ay culamada islaamka u noqdeen, ee ayaguna Ahlu Sunna ayagu camirteen, ay dheheen annagaaba Ahlu Sunna ah, wixna khilaafana waxaa weeye waaba ahlulbidca, yaa howlahan muran ka yimaadeen. Xataa waa anagii soo guurayn alimaam Abulqaasim Alraaqib Alasbahani kitaabkiisa Addariica ilaa Makaarim Ashariica, wuxuu caddeeyey oo faahfaahiyey gaayatu irsaali rusul waa maxay? Waa ifraad ullahi bilcibaada waaaca. Ama rusushu iyo ambiyadu looma soo dirin Ilaahay uunkiisa inay isbaraan inuu Ilaahay khaaliq yahay, raasiq yahay, Maalik yahay, adduunka maamulo. Daa'ifa min bani aadam oo diidan ma jira buuri, daa'ifa inkirsan ma jiro. Laakiin ambiyada waxaa loo soo dirahayay almacrifa almuktasaba, oo ah in Ilaahay keligii la caabudo, loona sheego sifaadka Ilaahay u laayiqa iyo waxaan u laayiq ahayn. Qadiyaddaa uu ku tigtigsaday, ayadihii oo dhan buu keenay. Waxaad moodaa wahaabi niqaashahaya qaabka u hadlaaya, waa culummada qarniga afraad iyo shanaad ahaa wey, waa ashcari weyn wey. Ninka yidhaahdeen waa muxaqiq, waana aladii muxuu ahaa khutima bitaxqiiqi fi cilmi alkalaam oo Shahrastani, oo xataa Sheikhulislaam uu aaminsan yahay Shahrastani baa kaga fiican cilmulkalaamka xataa Araazi oo imaam u yaqaanaan, lianna alimaama ida udliqa fi kutubi altafsiir wa fi kutubi alusuul walcaqaa'id walmilal walnixal waa Raazi wey, ninkaasaa xoog nagu haysta. Asagaa Shahrastani baa kaga fiican buu yidhahdaa. Wuxuu leeyahay kitaabkiisa Nihaayat Alaqdaam fii cilmi alkalaam, wuxuu leeyahay waa ma jirta buu dhaha, isku lugoynin, ambiyo looma soo dirin min abina Aadam ilaa Nabi Maxamed ummadda inay u sheegaan iyo uunka Ilaahay inuu jiro oo adduunka asagu maamulo oo dadka uu asagu khalqo oo asagu dili. Howlahaasi ummad diidan ma jira bur, waa musallam. Inamaa gaayat lbicta waxay ahayd towxiid ullahi bilcibaadati waaaca. Ayadihii o dhan buu dareeriyey ee macnaha ku yimid. Qolyaha qaarkood ba waxay dhaheen buu infijaar weyn oo adduunka ka dhacay ayaa hawshan ka dambeeyey. Qolyaha wuxuu waa dad madax laga galay, intii dhakhtar la geeyo bay ahayd in loo sheego le infijaarkan aan sheegaysaan baa idin rabbi ah. Almuhim, inkaaru lkhaaliq iyo asaanic iyo qaadiriyatuhu, cilmuhu, tadbiirkiisa wax diidan ma jiro. Waxaa kaloo halkaa maray wadaadka la odhan jiray asaguna Abulbarakaat Alambari, kitaabkiisa Addaaci ila Alislaam, asna qadiyadda waa ashaaciro raggaasoo dhan, jahmiyo wey raggaan tirinayno, ashaaciro wey, halkaasay mareen. Waxaa kaaga daran Fakhrudiin Ar-Raazi oo Sheikhulislaam Ibnu Taymiya uu takfiiriyey oo gaalaysiiyey, maadaama uu yidhi qubuurtoo la barakaystoo la caabudiyo, awliyadoo la tuugo iyo xidigaho xoogow loo bukhuuriyo manfaca iyo maslaxay leedahay adduunyada ah, ayuu sheekhu wuxuu u arkay annahu yuxasin wayadcuu wayuragib annaasa fi ashirki waalishraaki wa cibaadati alawthaan. Marka wuu takfiiriyey, ijmac buuna ku dulguuriyey. Wuxuu yidhi: waqad ajmaca almuslimuuna cala ana man ragaba aw amara aw adina aw ahnaa cala ashirki inuu kaafir yahay. Kitaabkiisan Bayaan Talbiis Aljahmiya, majalka saddexaad buu kaga hadlaa taqriiban sabxada 58aad ilaa wamaa bacdaha. Waqad kaana murtadan burhatan min azaman ayuu yidhi. Muxuu ku gaaloobay? Kitaabka uu qoray muxuu ahaa Asiru lmaktuum fii mukhaatabati alkawaakibi wannujuum. Asagaasaa loo takfiirinaya tafsiirkiisa weyne, tafsiirulkabiirka ah. Wayacbuduuna min duuni illaahi maa laa yaduruhum walaa yanfacuhum markuu marahayo, wuxuu leeyahay inta qaabee loo caabudi jiray asnaamtii awthaantu ka soo sheekeeyey. Markaasuu yidhi waxaa la mid ah oo shirkiga iyo kufrigu qureysheed la mida maanta Muslimiin badan waxay sameeyaan oo ah qubuurta wadaadaha waaweyn ay ku xabaaleen in la barakaysto, lagu dawaafo, mararka qaarkood la baryo. Hada huwa shirku Qurayshin iyo kufrigii waxaa weeyaan ishraak billaah. Kulligood halkaasay marahayaan. Wadaaddo dambe marka uu ka mid yahay Subki wixii ka dambeeyey ayaa fidnadan ay bilaabatay, oo waxayba keeneenba inay yidhaahdaan xataa kufaaru Quraysh Ilaahay way inkirsanaayeen, mucatilay ahaayeen, Ilaahay maysan aaminsanayn. Nabiga marka waxaa loo soo diray Ilaahay inuu jiro inuu u sheego, bacda maa ay ictiraafan alla inuu jirana hee uu yidhaahday keligii caabuda. Yacni waa mukaabaro iyo khuruuj can aqwaali ahlicilmi iyo nusuus lqur'aan dhan baa ku cad. Idan meel hawshaasi marka intaan la gaadhinba wadaadahan kale ee sunniyiinta ah, ashaaciro, xataa muctasilo saasay leeyihin, xataa kashaafka Jaarullah Azamakhshari kashaafkiisa fiiri, jamiic alaayaat nafsa shay buu marahaya. Ninka la yidhaahdo Alqaadi Cabduljabaar kitaabkiisa Mutashaabih Tanziih lqur'aan can mataacin azanaadiqa can ilmataacin nafsa shay buu marahaya. Kulligood waa isku mid, muctasilo iyo ashaaciro iyo wahaabiyo kulli waxay isku raacsan yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu jiro, adduunkan asagu maamula, axadna kuma haysato, axadna ma diidano. Hadday afraad iyo shuraydimaad ay yimaadaanna maskaxdaa laga galay, fitraa ku dhacday, fitradaa laga bedelay, xogow in la saxay u baahan tahay. Akbaru mucatilin wa jaaxidin lilaahi la soo guri Fircoon buu ahaa. Fircoonna Allah wuxuu ku qiray inuu afka ka beeninayo laakiin qalbiyan rumaysnaa. Wajaxaduu biha wastayqanata anfusuhum dulman waculuwa. Nabiyullaahi Muusena waa ku qiray, qaala laqad calimta maa anzala haaulaa ilaa rabu alsamaawaati waalardi basaa'ir wa inii la adunuka ya Fircawnu mahbuura. Hawshaasi laakiin isdanaasac iswaalid baa jira, maanka in laska waalo way jirtaa, oo mararka qaarkood waxaad rumaysan tahay ama waxaad ogtaha tira walle maba dhacayba, laftirkeed waad samayn, waxaad ogtahay hawshaasaa dhacday, ma dhacday hawshaas. Howlahaasoo kale dadka qaarkood waa ku dhacaa inay iyagoo Alle ictiraafsan oo garanaya ay jaxdiyaan qowlan aw lisaanan, waa dhacdaa, laakiin waa xaqiiqa fitriya. Afillaahi shakun fatir sama wainana la fii shakin mima tadcuunana ilayhi muriib. Markay dheheen gaaladu, rusul maxay ku jawaabeen? Qaalat rusuluhum afillaahi shak, maba hawshaas ma mar wax kala sheega. Idan taa waa iska dhibi. Tii buu sheekhu taqriirinaya raxmat ullaahi tacala. Xarbigu wuxuu yidhi Raazi iyo muxuu ahaa Shahrastani, inama almacrakatu fii tawxiid illahi biاطaacati walcibaada. Dagaalku halkaasuu ka socdaa, Qur'aankuna sidaasuu caddeeyey, marka in las wareeriya ma aha. Iclam ana Allaha lam yabcath rusulahu walam yunzil kutubahu litacriifi khalqihi, khalqigiisa Ilahay khalqigiisa in la baro, uunka Alle in la baro, biannahu Alle alkhaaliqu lahum, Allihii abuuray inuu yahay, waalraasiqu lahum, Allah irsaaqa inuu yahay, iyo wanaxwi dalik. Taas looma soo dirin, iyo wanaxwu dalik, cafwan. Faina haada, maxaa yeeley Ilahay inuu khaaliq yahay oo raasiq yahay oo Maalik yahay oo mudabbir yahay, yuqiru bihi, waxaa ictiraafsan oon diidanayn kullu mushrikin qabla bictati rusul, mushrik kasta waa ogolaa hawsha ayada. Qaala tacaala walain sa'altahum, Quraysh iyo Carab iyo mushrikiin, man khalaqahum layaquuluna Allah, layaquuluna Allah, Ilaahay baana abuuray. Ilaahay subxaana waa usii sheegay, may beeniyaan? Ma beenin karaan haddii. Ayib, waxay nabiga ku haysteen aalihada badi, macbuudaadka. Ilaah waa ficaal bimacnaa mafcuul, ilaah waa ficaal bimacnaa mafcuula, waa wasan aan qiyaasi ahayn oon mutarid ahayn, awsaan yar baa ku timaada dhowr muxuu ahaay kitaab iyo ilaah iyo libaas oo bimacnaa malbuus iyo imaamiya ku yimaada. Marka ficaal oo calaa wasn calaa bimacnaa mafcuul looga jeedo, mutarid ma aha, laakiin awsaanan badnayn baa ku timaada. Ka ilaah, ilaah macnihiisu waa bimacnaa ma'luuh, huwa almacbuud. Libaas waa malbuus, imaam waa man yu'tamu bihi, nafs shay wey. Kitaab bimacnaa maktuub, wax la qoray oo la ururshay. Marka Ilaahay keligii ha la caabudo markuu nabigu yidhi, yay dhaheen naga daa dhowr intaas ilaah baan caabudi jirnay, hawsha badi, Ilaahay keligii caabudan baa la isku haystay. Laakiin Ilaahay inuu cibaado muto oo ayaga abuuray oo xataa asnaamtan Rabbi uu maamulo way ogaayeen, taa muran kamaysan qabin. Ajcala alaalihata ilaahan waaxidan unbay taagnaayeen. Waidaa dukira Allahu waxdahu ishma'azat quluubu aladiin waidaa dakarta rabbaka fi lqur'aani waxdah wallow calaa adbaarihim nufuura. Hawsha waxdaaniyada la isku hayay, amaa khaaliqiyada iyo maalikiyada iyo raasiqiyada iyo tadbiirka taasi muran kama jirin, Qur-aanka o dhan baa ku cadday.
Walain sa'altum, haddaad haddaba weydiis nabi allow, man khalaqa asamaawaati waalarda, dhul iyo cer yaa abuuray, nabi Quraysha iyo Carabay, layaquulunna, waxay odhan, khalaqahunna, waxaa abuuray alcasiizu, allaha haalibka ee awoodda badan ee casiiska, alcaliimu, cilmiga badan. Sifatu alciza walcilmi bay isugu hayaan, iska da wax kale khalqi joojiye. Qul man yarzuqukum min asamaa'i, cirka yaa idinka irsaaqa, bilmatari, waalardu, dhulka yaa idinka irsaaqa, binnabaati, aman yamliku samca, yaa iskaloo mulkiya maqalka, iyo walabsaari, aragga, yani yaa mulkiyo abuuro wey oo siiyo oo bixiya, waa lagu fasiraa. Ama yamliku, aman yaxmiihi wayasuunuhuna waa lagu fasira, yaa ilaaliya indhaha bannaanka iska yaallaan. Waa aragta, milici baa dhici, qorax baa dhici, ishaan sakaraadka ee iska dhex fadhida meeshan wareegaysa, wax ka tabar yar saxarka yaa dhibahaya, wax kastaa dilahaya, wamaca dalika waa ilaashan tahay. Ilahay baa ilaaliya subxaanahu wa tacaala. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya kitaabkiisan Aljawaab asaxiix wuxuu tilmaamaa min xakam illaahi subxaanahu wa tacala waxaa ka mid a isha biyaha ku dhex jira, ilmada waa biyo dhanaan buuri. Qoyaankan isha ku wareegsan iyo biyaha ku wareegsan ay ku dhex jirto iyo ilmadu waa dhanaan yihiin. Maxaa jira? Ishu waxa ui waa waxaa weeyaan waa baruur, baruur weeye, ama waa shashafo oo kale weye, xolomad oo kale weye. Marka shay jilicsan oo baruur ahaana haddii biyo macaan la dhex dhigo wuu fiixahayaa. Hadhow markay qorax timaado, biyihii macaanaa ay kululaadaan, ishu way fiixi, way dhalaalay, way dhammaan lahayd, ba iyada dhan bay eber noqon lahayd. Biyaha laakiin cusbada ah shayga lagu rido way adkeeyaan, biyaha dhanaan shayga way adkeeyaan. Waxaad ku garan kartaan markaad reemiyi cambuulo karsadee baa garanhaye, koronkorta iyo cambuulada markaad karsanayso ayadoon bislaanin haddaad biyaha cusba ku darto, koronkortaa maanta o dhan bislaan mayso, dabka kari mahayo. 6 saacun baad qoryeyn ood xaaban, waad ka samri. Haddaad biyo xareedoo roobka aad markaas kala go'aysaa. Biyo wax lagu karsado, biyo xareeda cirka yimid baa ugu xoog badan. Shaygii saa loogu kariyo durbu way kala goynayaan, laanna way macaan yihiin, cusbana weli ma taabanin. Biyuhu markay cirka yimaadaan wax cusba ama wataan, waa saafi. Markay dhulka ku dhacaan bay cusbada ka qaataan, dhulka cusbuu leeyahay. Kadib bay xataa markaa ay biyihii xareedda ka qiimo badnaanaya. Gabagabadu biyaha cusbada leh wixii lagu karshaan la dhex waa adkeeyaan. Dadka hadda adhiga kawaama markay baridii soo gooyaan maxay dhex dhigaan? Biyay dhex dhigahayaan. Haddii bannaanka la way fiixaysa, way shiilmi. Waa aragteen barida caadiga ah biyaa la dhex dhigahaya. Biyaha hadday dhanaan yihiin oo cusban yihiin baa ka sii fiican yihiin. Idan xikmada Rabbi subxaanahu wa tacaala isha loo dhex dhiga biyaha khadhaadh, biyaha khadhaadh ama dhanaan waa inay isha difaacaan oo ilaaliyaan wey. Haddii kale hadhow markay cadceed ku dhacdo ishu, biyihii macaanana ay kululaadaan, isha iyadaas taabanhaya waa dareeraysaa ishu. Xikamka Alle subxaanahu wa tacaala dhegta buu sheekhu ka sheekeeyey. Dhegta wuxuu dhukayga ku jira waa khadhaadh yahay. Adduunka waxa ugu khadhaadh weeye dhukay, waa aragteen hadde markaas hawsha waa laga warqabaa. Maxaa loo khadhaadheeyey? Xikamka Alla subxaanahu wa tacaala. Dhegta dhukaygeeda haddii macaan iyo timir iyo sonkor laga dhigi lahaa, qurwaayaha fayl kuu geli lahaaba habeenku maad seexato. Waa aragteen quraanjada iyo quurwaayaha iyo kadalanka iyo macaan jecelka iyo meeshii loogu sheego wax macaan soo fayl ooma galaan. Adiga dhurcasaha isku rafaadi lahaaba. Dhagaha in la furaysto, qalab lagu xidho, Ilahay xikamkiisay ka mid tahay subxaanahu wa tacala. Dadku wax ma faham. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Wuxuu yidhi haddii xataa khadhaadhka lagu dayn lahaa oo khadhaadh jilicsan laga dhigi lahaa, cakowga iyo samaakha waxaa gaali lahaa xayawaan badan baa geli lahaa, ku iska socdaa geli, kadibna wuxuu dhaawici lahaa meesha cakowga iyo meesha maqalku dulilin lahaa. Waxaa laga dhigay biyo, waxaa laga dhigay wax khadhaadh oon wax xayawaana uusan dhamin karin, wamaca daalika garaaso adag baa lagu dhiiqdo. Quraanjadu way ku dhici, dhiiqaday geli, qararar, cawl halkaasay rafanaysa, ma dhaqaaqi karto. Waa aragteen dee dhulkaygu waa garaaso adag wey, fadhida rib wey, sumada arag. Wixii ku dhaca wuu ku dhiiqanhaya. Meel asagoo markaan meel la gaadhin oo meeshan dhexda rafanhaya oy lugaha kaga dhegan tahay unbaa lagaa soo saaray, oo intii dhakhtar lagu geeyo baa lagaa soo bixinaya. Waa xikamka Alle subxaana wa tacaala. Naxariista Alle waxaa ka mid habeenkii waad seexanaysa. Habeenkii markaad seexato, kaadi hadday ku qato waa toosaysa. Adoo hurdo fiican ku jiro dhexda marayo khuuranhaya oo hiraagada bannaanka laga soo maqlahaya, hadday kaadi ku qabato waa toosi. Hadday saxaro ku qabato waa toosi. Hadday laakiin neef ku qabato waad iska wadi, warba uma haysidba. Allaha neeftana inaad waddo kuu fasaxay een ku dareensiinaynin, kaadida iyo saxarada ku dareensiinin, hawshaas waa in la fahmo maaha.
Le'annoo neeftu air freshkun bay kharibi mooyeene, gogosha iyo sariirtii waa dhaawaci mayso, way iska tegi, daaqadun baa laga furi, way iska tegaysaa. Laakiin kaadiya saxaro waa lagu kala baxahaya, reerkaa wada joogi maayo. Ma tamise ma aha? Ilahay naxariistiisay ka mid tahay. Howlahaas o dhan waa in la fahmo, muhiim jiddan wey. Marka inahan way garanayaan Quraysh Ilaahay awooddiisa iyo aqoontii, howlahaas o dhan way fahmahayaan. Xikan badan buu sheekhu ka sheekeeyaa oo asalkiisa nin kale Abuxasan Alcaamiri, ninka la odhan jiray iska laha Manaaqib Alislaam baa asal leh. Sheekhuna aad ugu sharxa, asagu tafaasiil badan buu geliyaa. Miftaaxa Daar Sacaada Sheekh Ibnuqayim isaguna Xikmat lmakhluuqaat waa mujalad dhan wey, isna hala akhriyo. Iimaan baa kaaga kordhahaya xikamka Ilaahay iyo makhluuqaadka markaad fiiriso, waxaa kaaga kordhahaya iimaan baa kaaga kordhahaya. Ama yamliku samca walabsaar, ama yaa mulkiyo hanto dadka siiyadhe, ama yaa ilaaliya, intuba waa la sheegaaye. Mufasiriinta weydiiye, Ilaahay keligii baa iska leh. Waman yukhriju alxaya, shay nool yaa ka soo saara meel meyita, shay mid dhintay. Kaafir ayaa ruux muslima ka abuura, meyd ukun ilmo nool yaa ka abuura, biyo mani oo himiloo sakaraada ruux weynoo socda yaa ka abuura. Macaani badan baa lagu sheegaa. Wayukhriju almayita min alxay waman yudabiru alamra, tanaaba u daranba, waa tacmiimin bacda takhsiis. Howlihii hore o dhan ahayd man yarzuqukum min alsamaa'i waalardi aman yamliku asamca ilaa aakhirihi, waa tafaasiil bayd ba laga soo hadlayay. Kadib waa la gunaanaday waman yudabiru alamra, waa tacmiim bacda takhsiis. Ila tadbiir umuur waa caalamkao dhan ba yaa maamula, mulki iyo iijaad iyo mxuu iyo irsaaqid iyo dil iyo daynba Allah maamulo. Way ictiraafeen masalada marka Ilahay inuu rabbi yahay, adduunkan asagu maamulo, asaguna waa leeyahay, muran lagama qabo. Fasayaquuluuna, nabiga loo sii sheegay, nabi Allah waxay ku odhan doonaan Allah, Allah intoo dhan ba iskale, adduunka asagaa maamula, asagaa abuura, intaad sheegto dhan ba asagaa gacanta ku haya. Qul waxaad ku tiraa nabi Allow, afalaa tattaquun, miyaydan Alla ka cabsanayn? Afalaa tattaquuna ashirka fi lcubuudiyati ida ictaraftum birububiya? Halkaas wadaaduu saasay leeyihiin, shirkiga iyo maad iska ilaalisaan haddaad rabbinimo rabbi u ogashihiin iyo khaaliqnimo, maxaad shirka ugu dhacaysaan? Kulli xataa waa Maaturidiye iyo Ashaacira saasay ku fasirahayaan, waa ragga tafaasiirta qoray. Marka istifhaamtan meesha ku jirtana waxaa weeye ee iman doonto dhanba waa istifhaamu taqriir, istifhaamu taqriir weeye, way ictiraafsan yihiin. Istifhaamka inkaariga waxaa loola yimaadaa ninka waxa diidan ayaa lagu canaantaa, laakiin ruuxa wixii qirsan ee ogol, shaygu ogolaa wixii ka dhalan hayana diid laga waayo inuu ku hagaago ayaa lagu madax lagaga garaaca. War Ilaahay inuu khaaliq yahay ma aaminsantahay? Haa. Adduunka asagu uu maamulo, adugu aad addoon u tahay, keligii uu ku abuuro uu ku maamulo, haa. Dee haddaba inkaar qabee Ilahay keligii maad caabudid weeye. Daad kan ictiraaftay, maxaa tan kugu diray? Runtu ma fiican taha, maxaa lagugu kari la'yahay oo kale wey. Marka istimaam taqriiri alle kaasoo kale layidhaha waa tawbiikh lagugu canaanhayo wixii aad ogolaatay, qaayibteed qaadatay, eed rumaysnayd inaad dhaqanaan u khilaaftaa la diidan yahay. Qul waxaata nabi Allow, liman ilardu, dhulka yuu ahaado iskale, waman fiiha, iyo inta ku sugan ee ku noolba, in kuntum taclamuuna, haddaad wax garanaysaan, cilmi idan anfaco wey. Sayaquuluuna lilaah, Allay u ahaatay bay odhan doon nabi Allow. Qul waxaad tidhahdaa, afalaa tadakkaruuna, miyaydan Ilaahay xusuusanaynin oo isgarwaaqsanaynin oo dulmiga aydan ka baxayn, Allana aydan weynayaynin? Qul man rabu samaawaati asabc warabu alcarshi alcadiim, sayaquuluuna lilahi, qul afalaa tattaquun. Qul man biyadihi malakuut, aayadahan waxba suuratulmu'minuun aayadaheedu waa waxba kamaysan tegin. Qul man biyadihi malakuutu kulli shay, malakuut waa milki iyo mulki, wowda iyo tada mubaalaq ahaan baa loo kordhiya, wax kale ma aha. Qul waxaa ta nabi Allow, man biyadihi malakuutu kulli, ay mulku kulli shay, shay kasta yaa hanto gacanta ku hayo iska leh. Wahwa asaguna yujiiru gargaara, cidduu doona u gargaara, walaa yujaaru calayhi, axadna aan laga celin karin. Yujiiru iyo yujaaradana macnaa yugiisu man yashaau miman yashaa walaa yugiisu axadu minhu axadan weeye. Mararka qaarkood ijaaradu magangelin bay noqotahay, laakiin hadda waxaa loo badan yahay waa min ajartu fulaan can fulaan, hebel baan hebel ka celiyey oo kale bay ka dhigan tahay. Wahwa yujiiru, asagu gargaara oo axadku doono u hiiliya u gargaara, walaa yujaaru calayhi, asaguna axadku doona aan laga hor istaagi karin. Ilaahay axadku doono madaxa jabin, ku doonu qaban, wax ka celin kara lama arko. Famaa minkum min axadin canhu xaajiziin, Nabi Maxamed baa leeyahy, axad naga qaban karta haddaanu maagna ma jirto. Idan intoo dhan way ictiraafayaan Ilaahay inuu magangelya asaguu leeyahay, mulki oo dhan leeyahay, wax kasta waa ogol yihiin. In kuntum taclamuun, sayaquuluuna Allah, intoo dhan baa Allah u ahaatay, Allah iska leh. Cafwan, rabu samawat sabc waa Ilaahay, rabu alcarshi alcadiim waa Alle, man biyadihi malakuutu kulli shay waa Allah. Qul waxaad tidhahdaa, fa annaa tusxaru, xaggee ladiin dafay?
Yaa idin dhakray baa le faannada marka ama waa kayfa ama waa min ayna bay wadaaduu dhahaane, iyagay u taallaaye. Fa annaa tusxaruun, maxaa idin dafay wa idin maxaa idin dhakray? Shaydaan baa dhakray, naftooda baa dhakartay. Haddii waxoo dhan baad ictiraafsan tihiin, sixirku xaggee idinkaga dhacay? Xaggee laydinka maagay oo Ilaahay khayrkii aad u baryaysaan? Maxaa idin helay wey inkaar qaboy? Sheekhu wuxuu ihi walihaada naj qaacidadan uu sheegi doona Shawkaani qaacida muhiim jiddan weeye, inkastoo bacdu muxaqiqiinba tilmaameen, laakiin wadaadaha ka hadla qawaacida tafsiir ka hadla qaacidadu hadda tilmaami doono Shawkaani wadaad dambe mutaakhiray u tiiriyeen oo muxuu ahayey Sheekh Maxamed Amiin Ashanqiiti bay u tiiriyeen. Qaacidadu waa tana: ولهذا نجد كل ما ورد في الكتاب العزيز في شأن خالق الخلق ونحوه في مخاطبة الكفار معنونا باستفهام التقرير. Wuxuu ku yidhi haddaad aragto istifhaam ku timid fi siyaaqi tawxiid rububiya fi kitaab illah, waxaa waa istifhaam taqriir wey, inkaar maba ahaba. Maxaa yeelay Carab iyo Quraysh towxiidkan waa rumaysnaayeen. Towxiidka ay rumaysnaayeen ayaa waxaa laga dhalinhayaa inay kay diidanaayeen ay ogolaadaan, ila waa islaazimaane. Ninkii aamine Ilaahay inuu adduunka asagu maamulo, khaaliq yahay, keligii awoodda leeyahay, waxaa la odhanhayaa Allaha aad aamintay keligii adduunka inuu maamulo, adigana ku abuuray, aabbahaana abuuray, aalihadana Rabbiga u ah, keligii caabud. Sidaa darteed baa Qur-aanku wuxuu samey kitaabka dhaq cadiisa waxaa ka mid a aalihada la caabudahayo. Waxaa odhanhayaa sifaat Rabbi ma leeyihiin? Wax ma abuuraan? Maya. Wax ma maqli karaan? Maya. Ma idiin gargaari karaan? Maya. Haddaad u yeedhaan hooma idin dhahayaan iyo labeeg? Maya. Waa muwaasafaat alkhaaliq. Sifaadka haddii laga waayo say cibaado u muteen wey. Cibaado waxaa muta sifaadka Allah iska leh. Idan marka waxaa weeye waa islaazimaan. Towxiid urububiya waxaa ka laazima oo ka dhasha weeye ninkii ictiraafa laazimahaya, hadduu kale wuxuu noqonayaa khaa'ine. Towxiid alcibaada, towxiid alcibaada ninkii la yimaadana yatadaman towxiid arububiya. Allah caabudayso hadda rabbiba waa islaazimaan. Saa darteed baa ambiyadu ay deliishanayeen, Allana uu deliishanaya, kay qireen ayaa la deliishanaya. Waxaa la kaadiideen waa ka dhalanhaya, waa laazimahaya. Walihaada najidu, maadaama aayadahaas oo dhan ba Ilaahay u weydiiyey Quraysh iyo Carab, su'aalo la weydiiyey, su'aalihiin loo sii sheegay jawaabtay ka bixin lahaayeen, ayagoo taaganna ay beenin waayeen Carabi oo ay beenin waayeen kulligoodba. Yaa najid waxaan helaynaa buu sheekhu kula maa warada fi lkitaab alcasiiz, aayad kastoo ku timaada kitaabka casiiska ah oo fii sha'ni khaaliqi alkhalqi wa naxwihi ku saabsan, Allaha khalqiga abuuray xaaladiisa ku saabsan iyo waxyaabaha ay rumaysnayeen Quraysh oo dhan oo ku saabsan fii mukhaatabati alkufaar, gaalada la hadalkooda markaan marayno, mucanwanan asagoo muxuu ahaaye looga ciwaan dhigay biistifhaami taqriib baa lagu bilaabahaya. Towxiid alkhaaliqi u jeedaa fii sha'ni alkhaaliqi alkhalqi oo dhan ma ahe, wuxuu u jeedaa sheekhu wixii ku saabsan towxiid alkhaaliqiya, almaalikiya, altadbiir, annafc wadur, howlahaasoo dhan way aaminsaneen. Nimankan shirkigoodu shirku tashafuc buu ahaa, wata'aluh buu ahaa, shirku wasaa'il bay ku baaba'een iyo waljaah, laakiin shirku listiqlaal maysan aqonin. Ilahay khayrkii in toos loo baryo oo laga aamino inuu khaaliq yahay, naafic iyo daarir asaga maysan aqonin, shuqulku maysan lahayn. Waa iftiraac calayhim, xataa cala almushrikiin lama ogo in lagu iftiroodo. Qaacida marka saa darteed bay qaacida dhalinyana waxay leeyihiin wadaadaha tafsiirka: jamiicu alas'ilati almutacalliqa bitowxiid alrububiyati istifhaamaat taqriir bay yidhahdeen. As'ilada ku saabsan jamiicu alas'ilati almutacalliqa bitowxiid alrububiya waa istifhaamaatu taqriir. As'ilada ku saabsan towxiid rububiya oo dhanba ee Qur-aanka ku yimid istifhaamkaasi inkaari wey, ha isku dhihin. Bacdu naas ku khaldamay baa jiraan marka, laakiin alxakam waa istiqraa'u alqur'aan. Shanqiidda awood buu sheegtay asugu markuu qadiyadda ka hadlay Adwaa Bayaanka, mujalladka saddexaad, 490 ilaa 493, nuskhada Khaalid ibn Cuthmaan Asabti. Marka qolya wuxuu yihi waxaa jira aayadaha qaarkood ku khaldamay oo ka dhigay istifhaam inkaari, waana khata. Waxaan ugu kala baxaynaa istiqraa'u alqur'aan. Qur-aanka buu ka bilaabay meesha ugu horreysay uu ku yimi ilaa aakhiriya buu kaxeeyey. Kadib markuu ilaa un 50 aayaad ka badan fayl geliyey yaa wuxuu yidhi inta kalena waa unsaas. Hawshaasi wuu ku awood badaya wadaadka asaga. Kullu aayati min kitaab illah usbuuc baan akhrin jiray buu mudaalacan jiray. Kullu aaya min kitaab illah waxaan dul fadhiisan jiray tafsiirkeeda iyo mutaalacaynta kullu maa qiila fiiha usbuuc kaamil. Kullu aaya usbuuc kaamil, hal aayad. Aduu markaa waagada maxaad ku noqon ninkii hal aayad usbuuc saaraada oo jamiic maa qiila ka un fiiriya, Kadibna isku dayo inuu maskaxda ku qabto wixii fawaa'ida ka urursado, waaga dambe aayad buu noqonaya min aayaat illah fi muxuu ahayey fi tafsiir. Ilaa uu Imaam Ibn Baas uu yidhi tafsiir uu asagu sheegay baa lay tafsiirka waxaa khilaafsan kugu khilaaf Shanqiidi, saas u fasiray. Shanqiidi miyaa saas yidhaha? Asagaa iga saxan buur. Maxaa jiraa la yidhi? Huwa aayatun fi tafsiir buur, faniga asaga igaga fiican. Sheekh Maxamed Ibraahim iyo walaalkii oo aaminsan, muqararna uu ku yahay dowla Sacuudiya macaahideeda ay muqarar ku tahay naartu inay dhammaan doonto qaybo ka mid a, buu Shanqiidi u yimid. Dood baa dhex martay socotay maalmo oo uu xakam ka ah Maxamed Ibraahim, Sheekh Maxamed Ibraahim xakam ka ahaa. Nin Masaari ahna uu doodahayay iyo Shanqiidi, nin Masaari meelaha ka keenan oo isagu ashaacir oo madaxa weyn ayaa hawshaa iska qaayibay, xoogo batroolka iska qaatay, warkii reer Socda ay wateen ay ku khaldameenna asagu markaasi la qaatay. Shanqiidii asagaa maalmo niqaashay, kadibna waa lagu kala baxay. Isla saacaddiiba sheekh wuxuu amray in jamiic almanaahij oo masalada laga saaro, masalada laga saaro. Wax naar oo dhammaan ma jirto iyo wax baabi'i, wax kasta waa abadi. Qur-aanka o dhan bu isku keenay 50 aayadood wax kaba mufayl geliyay maalin keliya isagoo doodahay. Niqaashka aminkan waa yaallaa, waa qoran yahay, dhex maray Masrigii iyo Shanqiidii walxakamu Sheekh Maxamed Ibraahim uu xakamkaa kala saaraya, dood u qaybinhayay. Marka ninku hawsha cajab buu ku qabay. Kadib wuxuu yihi nimankaa sheegay istifaamkaa ku sheegay inkaari laa muxuu ahaayey, carabna ma yaqaanaan, qur-aanna ma yaqaanaan buuri. Bacdu ahlicilmi ha noqdeen, aad ba ugu tigtig soo celceliyaa qadiyaddaas. Gabagabadu waa maxay? Hawshan waa laysla ogaa. Saa darteed ba markuu Ilaahay istifaam taqriir ku weydiiyo bay jawaabtay keenahayaan waa iijaabi, salbi ma aha. Maya, waan diidannahay, alla ma laha maqli maysid, waa aqbalahayaan, waa yeelahayaan. Hal min khaaliqin hayr Allah? Ya ayuha annaasu udkuruu nicmat Allahi calaykum. Hal min khaaliqin hayr Allah? Hal min khaaliqin, khaaliq ma jiraa wax abuuray, khaaliqaasoo hayr Allah? Yacni wuu go'an yahay khabarkii, waa iska garanaysaan. Hal min khaaliqin hayr Allahi lakum wey, hal min khaaliqin lakum hayr Allah, khaaliqan alla ahayn miyaad leedihiin? Maya. Afillaahi shakun faatir alsamaawaati waalard? Ma Ilaahay baa jiritaankiisa iyo khaaliqnimadkiisa shaki ku jira? Faatir alsamaawaati waalard, allihii marka abuuray samaawaadka ama faatiru samaawaatna waa qiraa'o kaloo la akhriyo. Qul agayra Allahi attakhidu waliyan, ma Ilaahay axad aan ka ahayn baan weli ka dhigan, ay naasiran wa macbuudan ba wadaadduhu ku fasiraan. Faatir alsamaawaati waalard, agayra Allaahi, allahaasoo faatir alsamaawaati, Allahi baa laga sifayn laga nactina waa la sheegaa. Ama attakhidu laba mafcuul waa soo qaadatay, midna waa hayrada, midna waa waliyanta, labada mafcuul way qaadata iyadu. Istifaamkuna marka ficilka ma gelin, hayra mafcuulku galay. Attakhidu faatir alsamaawaati waalard, hada khalq allah faaruunii maada khalaqa aladiina min duunih. Intaasoo dhan ba sheekhu ka soo hadlayaa aayadihii Qur-aanka tilmaamayey towxiidkaasi iyo xaqaasi inuu yahay xaq musallam oon muran uusan ka jirin. Qadiyadda uu muran ka jiro unbaa laga hadlaya. Ninkan asalka waa ogolaaday. Hadday asalkan diidi lahaayeen lagalama hadleen farci oo tawxiid uluhiya ah, leanna waxaa leedahay man jaxada alasla laa yuraajacu fi lfarci. Ninkii asal diida farc lagalama hadlo. Haddaan aaminsanahay intiina oo dhanba inaad gaalatiin, dhiiggooga ii bannaan yahay, nin ka mid a haddaan maxamed lama dhihi karo waxaan oo dhan baama lahaa, waaba gaalo lahaaye. Waxaa leedahay man jaxada alasla laa yuraajacu fi lfarci. Ninka asalkaba diidan farac lagala hadli maayo. Nin aaminsan waddanka dhan inuu dumiyo, kadibna hal guri ka soo reebo oo qaacidada meel dhigtay, gurigu duminta ku bilaabay, maxaad u dumin inaad ahdo waa waali wey, ma tamisa maaha. Idan waxaad arkaysaa qolya muxuu aha Alqaacide iyo wadaaddo kale isnaqdinhayo, iyagu waxay qabaan waxa jiro dhan ba in la dumiyo, laabudda min hadmi kulli maca alard. Adduunka waxa ka jira andima ama xukuumaad ah kulluhaa waa mabniya calaa gayri sharci illah wa cala altaaguut walkufri, laabudda min hadmiha wa binaa'i dowlatin islaamiyatin jadiidatin cala alanqaad. Cala alanqaad bay taagan yihiin. Markaas waxaa mid kala niqaashahaya laa yajuuzu alkhuruuj cala alxaakim alfulani wa calaa boqor hebel. Waa wereer, soo ma ah? Waa wereer. Ninka asalkan hore kala dagaalam wuxuu soo taqriirsaday waxaan o dhan inay baatil u yahay, andimada taagan o dhan ay dawaaqid yihiin, kulligood alla ay ka fogaadeen, shacabkuna ay iska masaakiin ay yihiin, laa xawla lahum walaa quwa, tabar aysan haynin, ayaga uun lagu dadaalay in la badbaadiyo, wax loo sheego. Amaa xukuumaadkan waxaa waajiba in la zuuliya taagan yihiin. Kadib marka iyaga la baabi'iyo, dhulkii dumay, dowlad islaama fiican lagu asaaso. Maxaa jira? Nebi Maxamed intaasoo gorgoro ama heshiis bay Carab iyo Quraysh u keentay oo dhexda in la iskugu yimaado, reerka in la wada dhaqo, wax la toostoosiyo, waa ka diiday.
Waxoo dhan markuu dumiyey buu tawxiid ku duldhisay leeyihin. Waxaan o dhan waan duminaynaa, dawla islaamiya cusub baan ku duldhisaynaa. Asalkaasuu ninkii dhistay. Markaas waxaa mid kule muxuu ahaayey, nimankaa way khariban yihiin, maxaa jira? Waxay ku baxayaan boqor hebel iyo madaxweyne hebel. Waxaan leeyahay man jaxad alasla laa yuraajacu fi lfarci, laysma fahansan, waa laisku rafaadahaya. Ninka asalka dad ka baabiiso waa israacaysaanba oo israacaysaan. Mar haddaad asalka isla waafaqdaan waad wada soconaysaan, laakiin idinku asalkiiba ku dagaalamahaya isfahmi maysaan. Sheekhu marka intaasuu oga jeedaa asalkaasi way sallimeen wey. Idan maadaama aynu nini man jaxada alasla laa yuraajacu fi lfarci, mafhuum lmukhaalafa waa maxay? Man sallama alasla yuraajacu fi lfarci. Maadaama asalkay ogolaadeen Quraysh oo aqbaleen muxuu ahaa tawxiid rububiya oo asal u ah litawxiid aluluhiya, idan farc waa in lagala hadlo oo la maxaa jira? Asalka waad sallinteena, kan muxuu eeday? Tanaaqudkan muxuu yahay? Laba aflayntan maxay tahay? Bal bacaa allaahu rusulahu, Ilaahay iska badaay rusushiisa iyo rusushiisa buu diray, iyo wa anzala kutubah, kutubtiisana waa dejiyey. Muxuu u dejiyey? Liikhlaasi tawxiidihi wa ifraadi bilcibaada faqad, laa litacriifi khalqihi billah. Khalqiga Ilahay in la bara maya, ee waxaa loo keenay loona soo dejiyey, ambiyana loo soo diray ikhlaasi tawxiidihi, tawxiidka Ilahay in loo saafigareeyo, wa ifraadi Ilahay in lagu gooniyeelo bilcibaada. Walaqad bacadnaa fi kuli ummatin rasuula an icbudu allah wajtanibu الطaaguut. Nabiyullaahi Nuux sooma horreynay? Suuratu Huud ha laga akhriyo, anlaa tacbuduu ila allah, anlaa tacbuduu ila allah bay ka bilaabanaysa. Nabiyullaahi Nuux weeye awal rusul. Idan marka waa Ilaahay keligii in la caabudo, khayrkiina aan la caabudin. Mashruucaas iyo mabda'a bay ambiya la timid, Qur-aankuna qaadaa dhigoo tibaaxay. Yaa qowmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruhu, tolkayow Ilaahay caabuda, macbuud kale ma leeyin. Maa lakum min ilaahin ay min macbuudin hayruhu, macbuud kale oon Alla ahayn ma lediine, Alla keligii caabuda. Anlaa tacbuduu ila Allah baa laga soo diray. An icbudu llaha wattaquuhu waatiicuun, Ilaahay keligii caabuda, asagana ka cabsado oo adeeca. Qaaluu aji'tanaa, qowmu Huud, qaaluu aji'tanaa, waxaad noola timid bay dheh, linacbud Allaha waxdah, linacrifa alkhaaliqa meesha ma taallo, linacbud Allaha waxdah wanadar aanu ka tagno maa kaana yacbudu aabbaa'una. Muranku halkaasuu ka socdaa. Howlahan u kaadiya, asnaamtan u kaadiya iyo u kaadin mayna la isku haya. Waan israacinaynaa, tol iyo khayr weeye. In aradnaa ilaa ixsaanan wa tawfiiqna, isla boodo halkaas ayagu taagan yihiin. Rusulla waxay taagan tahay maya, Ilaahay keligii. Ucbud allaha maa lakum min ilaahin hayruhu fa iyaaya facbuduun, aniga keligay i caabuda. Lianna waa inaga soo barannay adawaat alxasri inay afar yihiin, adawaat alxasri, adawaadka wax lagu koobo inay afar yihiin. Inamaa calaa khilaafin fiiha, laakin khilaaf muctabara maha. Inama wa aatu xasr, inama alacmaalu binniyaat, inama almaau min almaa, inama ariba annasii'a, ariba annasii'a. Inama marka waa aadaatu xasrin wa qasrin, meeshay gasho oo lagu kala baxaya. Aadaadka labaad annafyu qabla ilaa. Nafyi hadduu yimaado in iyo ma iyo la iyo laysa iyo wixii la halmaalo ilaana ka dambayso isna u dhaco, waa isna waxa uu aadaatu xasrin wa nafyin weeyaan. Wamaa min ilaahin ila Allah, Qur-aanku way ku badan tahay. Laa tasuumuu yowma asabti ila fi mafturida. Marka waa annafyu qabla ilaa weeye, ama ilaa bacda nafyin, aday kuu taala wax tunta dheh, ama ilaa bacda nafyin dheh, ama annafyu qabla ilaa. Waan isfaana ila tahay. Aadaadka labaad waa midkaas. Aadaadka saddexaad ee wax lagu xasriyo waa taqdiimu almafaaciil walmajruuraat calaa caamiliha. In mafaaciisha oo wixii mafcuulaha waa taqaanaane, ama majruuraadka laga hormariyo caamilkoodii, tanaa ka mid ah. Fa iyaaya facbuduun, ay laa tacbudu ila Allah wey, laa tacbudu ila Allah. Marka majruuraadka waa la mid. Ina ilaa rabbika rujca, ina ilaa rabbika arujca, ina arujca maxay asalkeedii? Ina arujca ilaa rabbika wa ina ilaa rabbika almuntaha. Marka in majruuraadka laga hormariyo caamilkay ku tacalluqi lahaayeen, ama mafcuulaadka la hormariyo ficilka uu dambeeyo, ayadna waa aadaatu xasrin wa qasrin cinda albayaaniyiin walahli alcarabiya. Taasna waa aadaadka saddexaad. Kii afraad wuxuu aan filahayaa almubtada walkhabar, xasru lmubtada'i fi lkhabar, miftaaxu salaati الطuhuur wa taxriimuha altakbiir wa taxliiluha tasliim, way ku badan tahay, iyaduna way timaadaa. Marka waxaan leenahay Taxriimkeeda asbaabu dukhuuli الsalaa waa maxsuuratun fi takbiir, wax kaloo lagu geli ma jiraan leenahay. Nawaytu usalli iyo usalli muxuu ahaaye salaata duhri arbaca rakcaati mustaqbal alqiblati muqtadiyan ada'an lilahi tacaala ma'muuman, intaasoo dhan waad sheekaynaysaa, weli salaadda maadan gelin. Dad adoo intaas soo dareeriyo tiraahda biyo isiiya, wax salaad oo kaa burtay ma laha. Ilaa Allahu akbar tiraahda maadan gelin, leanna waxaan ka faa'iidaysanay xasriga iyo qasriga ku jira. Inama alimaamu junna, laba xasri baa iskugu tagay, inamaa mid ka dhashay iyo mid mubtadaha iyo khabarka mubtadaha ka dhalanaya, muxuu ahay, mucarafka ah. Almuhim, inama iyo ilaa bacda nafyin iyo taqdiimu almafaaciili walmajruuraati calaa cawaamiliha iyo maxaan idhi xasru mubtada'i fi lkhabar. Afarta aadaad ba adaatu xasri loo yaqaanaa. Fa iyaaya facbuduun, marka sidaas wey. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, nafsa shay, laa nacbudu ila iyaak walaa nastaciinu ila iyaak. Fa iyaaya facbuduun asal waxay ahayd ucbuduuni iyaaya ahayd asalkeeda, ilaa iyaaya waa mafcuul waad garanaysaan. Waa la hormariyey, ficilkii baa gadaal la geeyey. Idan aniga keligay una caabuda wey, axad kale yaan la caabudin. Sheekhu wuxuu uhi wa ikhlaasu tawxiid, towxiidku Ilaahay loo gooni yeelo, laa yatimu dhammaystirmi mahayo ilaa bian yakuuna adducaa'u kulluhu lilah. Towxiidka Ilaahay loo saafi yeelo ma dhammaystirmahayo Ilaahay in keligii la caabudo la barya mooye. Iyo wanidaa, ilaa bian yakuuna annidaa'u kulluhu lilah, wاlistigaahatu kulluhu lilah, wاlrajaa'u kulluhu lilah, waistijlaabu alkhayr, khayrkoo la dalbado la codsado, talabu alkhayr, iyo wasdifaacu shari, sharkoo la iska difaacaba, lahu wa minhu, Ilaahay xaggiisa in laga codsado, Ilaahayna wixii dhiba inuu qaada laga codsado. Wuxuu dhanba dhib iyo dheefba asagoo in loo daayo. Ilaahu dhibka naga fayd, Ilaahu dhibka naga celi oo naga hor istaag, Ilaahu dhibka ducada naga aqbal, Ilaahu roobna sii, Ilaahu nabadna sii, Ilaahu howlahaas dhan, laa ligayrihi walaa min hayrihi. Cibaadada iyo baryada Ilaahay keligii baa lala aadi, wixii khayr asaga keligii baa laga baryi, wixii dhibqaad asagun baa la weydiin. Marka ligayrihina waa marka asaga la siinhayo, Ilahay khayrkii la siinhayo, wa min hayrihi marka Ilahay khayrkii wax laga codsanayo. Ila marna waa khuruuj, marna waa dukhuuli. Wixii baxahayena waa xagga Alla waa inuu u baxo, waxa imanna xagga Alla waa in laga sugo wey. Labadaa jidba Ilahay wuxuu ihi falaa tadcuu maca Allahi axada, ducaau mas'alatin wa ducaau cibaada, tay doona ha noqoto. Falaa tadcuu, ha baryina, ha caabudina, maca Allaahi, Ilaahay la jirankiisa, axadan. Lahu alla waxaa u ahaaday dacwat alxaqi, baryada dhabta Allay u ahaatay, ama cibaadada dhabta ah, ama yeedhidda dhabta ah. Waaladiina kuwa yadcuuna ay baryahayaan min duunihi alla sokodi. Yadcuun meeshaad ku aragta ama dacaa aad ku aragto Qur'aanka, ducaau cibaadana way noqon kartaa, ducaau masala way noqon kartaa, lianna ducaau alcibaada yaa acamu min almas'ala, ducaa almas'ala taasaa ka caamsan. Salaaddu waa ducaau cibaada, waad tukanaysaa, waad Ilaahay baad bari muxuu ahaaye, laakiin Ilaah waxaa ii qaba ama saa ii yeel inaad dhihin baa laga yaabaa. Laakiin salaadan iyo falkan aad samayn oo dhanba wuxuu xambaarsan yahay macno baryo. Waxaad u tukanaysaa Ilahay inuu naar kaa badbaadiyo, waxaad u soomaysaa Ilaahay inuu ku cafiyo, waxaad zako u bixin. Marka ma ogtahay baryo toos iyo oo qayaxan iyo baryo silloon baa jiro oo maldahan oon mubaashir ahayn. Marba ruuxu indhaha kaala hadlaaya oo indhaha kaa baryahaya oo fadhiga iyo qaabka kuula jooga kugu baryahaya, marna intuu is adkeyn war wax ii dhiib buu dhihi, maanta ma quracan oo ma qadayno, waa iga taalla, wala kala baxaya. Mar haddii la caddeeyana waa ducaa mas'ala. Haddii aan afka lagu dhejin laakiin macno baryo iyo isbihaanbihin xambaarsan tahayna waa ducaa hee, ducaa cibaada la yidhahda. Isdiidi mahayaa marka. Falaa tadcuu ay falaa tacbudu bay la macno tahay. Falaa tadcuu falaa tas'alu way lama noqonaysaa. Meeshan dhan waa ducaa cibaada, tacbuduu baad cabiri. Markana waa ducaa mas'alana, falaa tas'aluu bay la macno noqon. Falaa tadcuu maca Allahi axadan, saa darteed buu nabigu yidhi adducaau huwa alcibaada, maadaama islaazimaanba axadka aad baryayso waa axad aad aaminsan tahay inuu wax awoodo, dhib iyo dheefna uu hayo. Marka idan addoonnimaad isu dhiibtayba. Su'aasha marka noocaasoo kale ah fii ma laa yaqdir caleyh ila Allah ku saabsan, addoonnimaa ka laazimi. Wاladiina kuwa yadcuuna ay baryahayaan min duuni alla sokadi oo aalihaya asnaama laa yastajiibuuna lahum bishayin min aalabaat, wax alab ay ka yeelahayaan ama waxay ka aqbal waxba ma hayaan, ayagaaba wax haynin, maxay qabtaanba. Wa cala Allaahi falyatawakal, waa inaga ilahayn jaramajruurkaadi lagu hormariya caamilkiisa nafsa shay. Wa cala Allah Ilaahay keligii un weeyaan, falyatawakal mu'minuun, Ilaahay keligii un ha tala saarta, Ilaahay keligii un ha cuskadeen, ha tala saarteen mu'miniinta. Wa cala Allaahi fatawakaluu in kuntum mu'miniin. Mafhuumkiisuna waxaa weeye ninka Ilaahay tala saaran waaya mu'min ma aha. Waqad taqarara, waxaa sugnaaday, ana shirka almushrikiin. Sheekhu qadiyaddaa wuu ka soo tegey, laba qodob buu ka soo hadlayoo towxiid alkhaaliqiya waarububiya inaan wax murana ku jirin buu sheekhu soo qaadaa dhigay, wuu ka soo baxay. Waman sallama alasla yuraajacu fi lfarci baynu niri. Markaasi wuxuu u soo gudbay faraci oo ah haddaba waxaa laazima haddaad kan ogolaateen towxiid alkhaaliqiya waalraasiqiya waalmulk wasiyada aad ogolaateen, Ilahay u ogolaateen, keligii inaad caabudaan ood cibaadada u saafigaraysaan. Ilaahayna cibaada looma saafagarayn karo ila an yakuuna ducaau kulluhu lilah walnidaa walistiqaada walraja ila aakhiri. Waa shubha yar buu sheekhu tilmaami doonaa inaysan sal lahayn. Shubhadaa wuu soo celcelin doonaa sheekhu, dhowr goor buu naqdin doonaa oo waqti buu ku bixin doonaa, laakiin hadda in yar buu tilmaamay. Shubhadaasi marka waxaa weeye markay arkeen qubuuriyiintii, qolyihii mushrikiinta ah iyo culamaa'uhum arkeen in wax faariq oo muctabara uusan u dhaxaynin shirku wa mushriki Quraysh iyo shirku almuntasibiin ila alislaam, kuwana awliyay baryahayaan iyo ahlu qaabuur iyo amwaad iyo axyaabay baryahayaan, kuwaana dhagaxyo iyo waxay sawirteen iyo asnaam iyo awthaan bay baryi jireen. Idan waxaa la laasimiyey labadaa shay inay isku mid yihiin. Waxa meesha ka dhacay muxuu yahay, yidhahdaan wadaaduhu? Meesha waxaa ka dhacay makhluuq Ilaahay khayrkii ah subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay addoomihiisa ka mid ah in la siiyo xaqu Ilaahay keligii lahaa. Idan tanqiix bay sameeyeen ciladii shirkiga, cilatu shirki, cilatu lkufri bay tanqiixiyeen. Markaas waxay yidhahdeen waa maxay? Waxaa weeyaan Ilaahay xaqiisii khaaska waa in uunkiisi mid ka mid a la siiyo, sawaun kaana nabiyan aw malakan aw rasuulan aw shajaran aw jaamidan aw xajaran, wuxuu doona ha noqdo. Kownuhu kownu lmacbuudi uu yahay xajar ama shajar ama xayi ama meyit ama malag ama nabi, waxay dhahan waa wasfi mulqa laa yuctabar cinda tanqiixi bay tureen. Ila tanqiix waxaan isku egeen awsaafta saalixada u ah fii nadari almujtahid litacliil iyo xukunka in lagu xidhaan ururinaynaa, kadib baan sabri ku samaynaynaa iyo faxs, waa la baadhi, kan iligan waa dhintay, asagoo lama buuxin karo. Dhakhtar baad u tegaysa soo maaha? Adoo goysuhu ku boolleen xag baad tegaysa, dhakhtar u tegaysa, waxaa bal ilkahaani fiiriyo, wixii buuxin lahoo la nashnaashi kan ii nashnaash, wixii dhintayna hee iga tuur, ma tami soo maaha? Aduu waxaad wadatay gowso dhowr ahoo markaa saalix in wax lagu rogsada lagu roga ah. Dhakhtar baad oola tagtay, toosh buu ku qabtay, kuu fiiriyey, wuxuu kan waa dhintay, asagu buuxin ma laha, kan waa tuurid waayahay, waa wasfi mulqa laa yuctabar. Intan waa maxay? Intan waxbay qabanayaan. Culummadu waxay fiiriyeen awsaafta ku timid maxalkan takfiirka iyo gaalaysiinta mushrika alcarab iyo khayrkoodba. Marka waxay dhaheen manaadku waxaa weeye xukumku Ilaahay xaquu lahaa oo cibaado ah ama baryo ah ama xugum ah ama tala saarad ah ama khawf iyo raja oo khaas ahaa, khasiisa min khasaa'is alilaahiya, oo axad kaloo aadama ah la siiyo ama dhagax la siiyo ama makhluuq min alkhalaa'iq la siiyo wey. Hada huwa shirk bigadi nadari wasfiga macbuudkaasi ama makhluuqa la caabudahaye, ama aadama ha noqdo ama mas ha noqdo ama abeese ha noqoto. Ila niman baa shimbire daba taagane, mandad ya mowta ku hayo alan khayrka iyo aboodiga daba orda, niman baa garnuugta caarsado, niman baa lo'da caabuda, maxba niman baa timaha saaran oo timahaas ku haysto ayagu markaasi halkaaba ku marqaama. Waxaa marka waa awsaaf laa cibrata laha, waxay waa awsaaf malghiya, waa tuureen. Markii la laazimiyey xujadaas oy ku caddaatay, yo waxaa la yidhi waa yahay annadiiru yulxaqu binnadiir, maadaama manaadkii aad wadaagteen idinka iyo mushrikii alcarab dameer iyo labadiisa dhagood baad tihiin oo say u gaaloobeen baad gaala u tihiin, in lagu jahaado weeye. Hawshaasaa iskeentay. Markay iskeentay yaa weliba ina Cabdiwahaab iyo rag ka horreeya waxay keeneen mid ka daran. Waxay dhaheen bal faraca dambe huwa aqwaa fi lcilati min alasli bay yidhahdeen. Faraca dambe oo kuwa muslimiinta qabuuriyiinta ah ama islaamka sheegtay qabuuriyiinta ah oo farica ah yaa asalka mushriki alcarab iyo Qureysha kaba daran fi lcilla dhaheen. Maxaa yeelay mushriki Quraysh kaanuu yukhlisuuna fi shadaa'idi wa cinda daraa Wayushrikuuna biallahi fi الsaraa'i wاlrakhaa. Amaa mushriku zamaanina waxay dhaheen waaba shirki joogta aba oon marnaba laga nasanayn, waaba saaran yihiinba, kaba degi mahayaan shirkiga. Adu marka waa maxay? Alcilatu aqwa fi lfarci min alasli bay yidhahdeen. Midka noocaasa ana inuu asagu la isilxaaqinaya muranba kama qan, xataa nufaat lqiyaas qayba ka mida ogol. Si kastaba noqotee, markay arkeen xujadu inay tahay xuja khaaniqa, waxay dhaheen ka rogo laba saaro. Waxaan leenahay mushrikii Quraysh shirkigooduba wuxuu ahaa shirku listiqlaal. Oo maxaad oga jeedaan? Waxaan oga jeednaa Laati iyo Cuso iyo Hubul iyo Manaati iyo Isaaf iyo Naa'ilo waxay Carab ka aaminsanayd iyo aalihadii kaleba inay wax abuuraan oy ayaga abuureen oy adduunka maamulaan. Oo aayadaha Qur'aankana, aayadaha Qur'aanka Ilahay qumoos bay, Ilahay been bay u sheegeen bay dheheen. Ayadahan Qur'aanka qul aman yamliku samci iyo hawlahan, hawlahaas dhan waa artificial, Ilaahay bay qumoos u dhigeen, been bay Alla u sheegahayeen. Gaalnimay ka cararayeen, mid ka weyn bay ku dhaceen. Soo maha ade mid ka weyn bay dalaf yidhahdeen. Daf bay Ibnu Taymiya dhaqankiisa wuxuu ninka ka carara muxuu ahaaye xaqa ka carara wuxuu ku dhacaa ee wuxuu ka cararay mid ka daran buu ku dhacaa. Sharciga ku dhaqankiisa nin ka cararay, Saarimku ku yidhaahdaa, sharciga ka dhaqankiisa nin ka carara buu yidhi wuxuu galaa mid ka daran buu galaayo, kufri baa intii lagu dhaqo yaa weliba madara iyo mafasid buu kala kulmaya, khaaniq ah, dulli buu geliyo, dhib iyo addoonsi. Addoonnimada Rabbi ruuxii ka carara buu yidhi addoonnimo Aadam u galaa, Aadam bini aadam baa addoonsanaya. Sharciga Ilaaha lagu maamulo ninkii diidana daaquud baa intii lagu maamulo yaa weliba lagu kalax tegi oo lafajabis baa ku dhici, wax la og yahay wey. Marka intay ka carareen waa un jiirkii shamaxshamaantuu ka carar dabka galay wey. Jiir baa dab laga agshaday baa layidhi meel xas ku jira, markaasaa xaska la soo garaacay, daftu yidhi buu dabka ku dhacdhacay, ul iyo taataabasho ka soo boo dab buuna naar buuna galay, waa gubta hadde isagoo iska dhex jiro isnabaa u dhaanta ama la qabtaba saasaa u ronaydba dabka inuu galo soo halis ma ah. Nimankan marka waxay ka carareen in ay qadiyadda laasimtay ay qiraan. Waxay dhaheen maye, mushrikii alcarab wa Quraysh oo Ilaahay takfiiriyey gaalnimadoodu ma ahayn shirku tashafuc wa shirku wasaa'id, ma ahayn shirku lwasaa'id, ma ahayn shirku listiqlaal. Ma maxay oga jeedaan? Waxay aaminsanaayeen asnaamtoodu iyo awthaantoodu inay ilaahay yihiin khaaliqa ah oo adduunka maamusho oo ayaga dhibi karta, dheefin karta, wax tari karta. Waxaa le Qur-aankaad beeninaysaane, aayadahan balse ka dhaha fara badan aayadaha baa la waxay dhaha aayadahan been bay Alla u sheegeen, been bay u sheegeen, afka baarkiisa ka qarin hayeen mooyeene waxay aaminsanaayeen fii qaraarati anfusihim hee in asnaamtoodu ay khaaliqaad yihiin. Idan Abu Isxaaq Ashaadi niman baa ayaguna xag ka soo ruclay, waxay yidhahdeen waxaas waxba kama jiraan. Qaacida usuuliya tafsiiriya jirto lagu kala baxaayo. Qiso kasta oo Rabbi uu soo guuriyey fii kitaabihi uu ku soo guuriyo waa tasdiiqun laha, hadduusan Qur'aanku radiin. Kulu maa xakaahu alqur'aanu, kulu maa xakaahu Allahu fi kitaabihi alcasiiz walam yaruddahu waa maqbuulun sharcan bay yidhahdeen. Bimacnaa maxay uga jeedaan? Waa shay sugan, xaqiiqa haabita weeye, waa xaqiiqo jirta oon been ahayn, oon iftira lahayn, oo sideeda ah. Lianna Ilahay ma waxaan xaqeen buu Rabbi sugaya subxaana wa tacaala. Hadduu baatil yahay waa la radiyaa raddi mubaashira ama raddi muxuu ahay mudaman ah ama raddi hayr mubaashir ah. Haddii min jamiici wujuuh qadiyadda marka laga istaaga ay caddaato Qur-aanku inuu aqbalay, xaggana uu soo guriyey qadiyadda ayada ah, shaygaa waa shay haabit ah, xaqiiqa waaqiciya wey. Idan Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka qadayaadkan Carbeed iyo Qurayshi shirkooda uu ka hadlaayo inay towxiid ulkhaaliqiya rumaysan yihin buu Rabbi soo guuriyaa, waana la ilzaamiyaa. Ayaguna ayagoo ka rogbiyoon oo diidan lama hayo oo takoorhaya. Idan ma Allah been ka sheegay addoomihiisi, mise Ilaahay baa been sheegay, mise idinkaa been sheegahaya? Waxaan leenahay labadan kale ma geli karo, waa ku gaaloobaynaaye, idinkaa beenalayaal ah. Marka godkii godka weyn bay ku dhaceen. Qadiyadaasuu sheekhu tilmaamahaya, berri bay iman doontaa marka howlaha Shawkaani lafajabiska insha Allahu tacala. Waqad taqarara, waxaa sugnaaday buuhi, ana shirka almushrikiin, mushrikiinta shirkigoodu, aladiina kuwaasoo bacata Allaahu ilayhim u diray khaatama rasuulihi. Khaatam iyo khaatim waa isku macno baynu garateen bay ila tahay. Khaatam haddii la yidhahdo waa waxa calaamaday moorigii istaamka ah oo markaa bifatxi taa iyo khaatam tiraado, waa aalada wax lagu gunaanado ee lagu tiimbareeyo. Waraaqda markaad dhammayso moori baa la saraa ama shaambad baa la saraa ama istaam waxa u taqaanaan. Haddii aadan moori haysanin qalin baa lagu buuxiyaa inta dhiman saan waxba lagu qorin.
Dhakhaatiirtu aragtay war ku qorahaya, qalin buu ku jexjeexayaan, wax kale lagu darin weeye, meeshuu buuxina kaa tirtirahaya, waa khatmi. Idan nabigu sal slam wuxuu istaamkii iyo shaambadii lagu dhammaystiray ambiyadii rususha. Waa khaatam markaynu dhahno, haddaynu khaatim dhahno waa ismu faacil. Nabiga asagaa gunaanaday wey, waa garadambayskii, asagaa gunaanad u noqday ambiyada iyo rusushaba. Lam yakun mushrikiintii shirkigoodii muusan ahayn, mushrikiintee kuwii Nebi Maxamed loo soo diray, kuwa kale inoo dambeeyeene. Lam yakun ma ahayn ilaa biictiqaadihim, rumays ay rumaysnaayeen ama aaminsanaayeen keliyun bu ahaa shirkigaas, ana alandaada, awthaanta iyo asnaamta, alatii ittakhaduuha ay samaysteen, tanfacuhum inay dheefinayso, oo watadurhum ay dhibayso, wa tuqaribhum ila Allahi zulfa, wa tashfacu lahum cindahum. Nafciga iyo dheefti waa maxay? Waa qurba ila Allah. Dheef istiqlaalah iyo dhib istiqlaala maysan aaminsanayn. Sheekhuna wuu caddayn doonaa, wuu soo celin doonaa. Ee dheef iyo dhib ah inay Rabbi kuu dhoweeyaan. Ninka sanamkan ka shaqayn waaya ee u dhowaan waaya, u adeegi waaya, wax u gowrici waaya, waxa wey Ilahay buu ka fogaanaya. Ninkii u khidmeeye, u adeegay, wax u gowracay, wax siiyan, Ilahay buu u dhowaanaya. Saa darteed bay waxay odhan jireen Ilahay waa rabb alarbaab iyo ilaahu alaaliha. Qurayshaas odhanaysa waa ilaahu alaaliha, intanoo dhan ilaahoodii weeye, kuwana waa aaliha yar yar ah. Ay waa maxay? Waa arbaab, rabbigooda weyna waa rabb larbaab. Idan marka hawsha bannaanka iska taallaa, in waxay aaminsanaayeen ay u dhoweyn Ilaahay ama ay uga ergeen, uga shafaco qaadi, maca ictiraafin, ayagoo garwaaqsan oo og oo aaminsan, bianna Allaha subxaanahu huwa khaaliquha, Ilahay inuu abuuray awthaanta iyo andaada, wa khaaliquhum khaaliqu lmushrikiin, oo carabi wixii la halmaano ah, wa raasiquha raasiqu alandaadi waalawthaan, wa raasiquhum, ayaga laftirkooda caabudahan Rabbi inuu irsaaqo, wa muxyiiha, Alla inuu noolayn hayay aaminsanaayeen kulligeedba, wa muxyiihim, Alla inuu ayaga noolaynayo, noolal iyo dil iyo daynba Allah u haya aalihadan iyo asnaamtan, ayaguna Allah u haya. Wa mumiituha, Alla inuu dili oo baabi'in karay aaminsanaayeen, wa mumiituhum, ayaguna uu Rabbi dili karoo baabi'in karo. Markaasay maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa, xaqadii bay caddeeyeen. Falaa tajcaluu lilaahi andaadan wa antum taclamuun. Wa antum taclamuun jumla khabariya mise waa xaaliya? Wa jumla khabariya wadaadaa yidhi, oo tafsiir saasana loo badan yahay. Wadaadana waxay dhaheen waxaa weeyaan waa jumla xaaliya. Si kastaba noqotee, tafsiirka Ibn Cabaas iyo Qataade iyo waxay marayaan jumla waa jumla khabariya. Falaa tajcaluu lilaahi andaadan, Ilaahay awthaan iyo asnaam iyo mxuu shurako ha u yeelina, wa antum taclamuuna annahu laa shariika lahu, idinkoo weliba og inuusan Ilahay shariik lahayn wey, waad og tihiin wey. Marka waa khabar canhum can cilmihim wa macrifatihim annahu laa shariika walaa nidda lilah. Qole waxay dhaheen mae, waxaa weeye aayaddu waxay gelaysaa muxuu ahayey adilat alcudri biljahl bay gelaysaayo, Ilaahay ha u shariig yeelina waa alxaal antum taclamuuna, markaad cilmi leedihiin, laakiin haddaad jahli ogu dhacdaan shirkiga dhib ma laha. Niman baa ka wareegay oo halkaa ka wareegay, laakiin aayaddu waxay caddaynaysaa inay tahay khabariya. Adugu mufasiriinta hala weydaan, anugu tafsiirka ma aqaani. Ibn Cabaas wuxuu yidhi ay laa tushrikuu billaahi hayrah. Aayaddaa la weydiiyey tafsiirkeed, wuxuu yidhi ay laa tushrikuu billaahi hayrahu, Ilaahay ha u shariig yeelina, axad kale ha la wadaajinina meel andaad alatii laa tanfacu walaa taduru wa antum taclamuuna annahu laa rabba lakum yarzuqukum hayrahu, waqad calimtum ana aladii yadcuukum ilayhi arasuul min tawxiidihi huwa alxaqu laa shaka fiih. Hada waa qowl Ibn Cabaas bisanadin Xasan cinda aلطabri wabn Abi Xaatim. Qataada asagu bisanadin saxiix ina Allaha khalaqakum wa khalaqa asamaawaati waalarda uma antum tajcal lahu andaada. Asna Ibn Abi Xaatim baa soo saaray. Marka adugu si kastaba noqotee, in kuna lafii dalaalin mubiin id nusawiikum birabbi alcaalamiin. Shahrastani, Sheikh Islam Ibn Taymiya, Raazi, kulli waxay leeyihiin lam yuujad fi lkhalaa'iqi man sawaa axada min khalaa'iqihi billahi subxaanahu wa tacala fi jamiici alwujuh. Lama helo axad yidhi addoonka hebela ama sanamka hebela iyo wasanka hebel ah ama awliyada ama ambiyada iyo malaa'igta isku mido isku awoodaya Alle dhan kasta waa ka saman yihiin, ma jiraan. Almusaawaadka waa maxay laga hadlaayo? Waa in xaq Ilaahay uu lahaa, walow kaana fardan waaxidan ba Allah ka dhigay, aad siiso addoommihii Ilahay qayba ka mida. Saasuuna Qur-aanku caddeeyey. Shalay baynu soo maraynay saxaabigu yidhi maa shaa Allah wa sha'a Muxamadun. Nabi wuxuu ajcaltanii lilaahi niddan fi masalati almashii'a keliya, fi masalati almashii'a keliya.
Bal ma shaa allahu waxdah. Wma yu'minu akharuhum biallahi ila hum mushrikuun. Jamiica almufasiriin maxay leeyihin, xata alashaacira waljahmiya walmaturidiya, wma yu'minu akharuhum biallahi ay fi tawxiid arububiya, fi alkhaaliqiya. Badankood alla rumayn mahayaan oo ilahay inuu khaaliq yahay oo raasiq yahay oo Maalik yahay oo mudabir yahay rumayn mahayaan, ilaa wahum mushrikuuna fii cibaadatihi. Shirkigu waa fi lcibaada, iimaanku waa fi tawxiid arububiya. Labada qadiyo aayaddu ka hadlaysa bay kulligood tafsiirkaa doonta fur. Nimanka dambe iyagu dee khadka ka baxay wixii intay wax luluuqeen waa hawlo kale taas. Haaulaa'i shufacaauna cinda Allah. Aayaddan aad bay noo dhibtaa marka ay annaga iyo takfiir aan ishayna, aayaddan way nagu dhibaan marka aad laskaga firi. Haaulaa'i shufacaauna cinda Allah aayadahay ka duulaan weeye, wayna gar leeyihiin, qadiyadda ku gar leeyihiin. Hadday ka hadlahayaan nin shirki ku dhacay inay saaraan xaq bay u leeyihiin, laakiin dhibkooda waxaa weeye adoo muwaxid ah oo mushrikiinta la dagaalami oo ku jihaadi iyo ku dhahdaa mushriga laftirkaada mushrik tahayba. Hadihi albaliya taraa baliya aba maxaa jira? Liannaka lam tatabara min almushrikiin, oo dhiiggiisa baan daadin hayaaye, qubuurtiisa baan faaqahayaaye, asagii baan ku jihaadahayaaye, dhowr boqoloo nin buuba iga qaba, asna anna aan ka qabaaye. Ma jirto waxaas. Mushrik baa tahay, tataar oo kalea tiid. Tataar gaalna way baabiyeen, islaamna way baabiyeen, tataar baa tiid. Qori aa ku meeshaa la fadhiya, imtixaan wey kuwaas. Ilaahay naguma tabar naguma geliyo. Ood go'aysa masaajidka fadhin maysaan, miidkiina qulquli. Haaulaa'i shufacaauna cinda Allah, waxay leeyihiin waa way noo ergeynayaan. War ma iyagaa idin abuuran? Maya, way nooga ergeyn. Howlahan intaa Soomaalidu warkay aaminsan tahay ambiyada iyo awliyada lafoodaa la barakaystaa, jaahooda, wejigooda, Ilaahay bay xurmo agtiisa ka leeyihiin, Allah jecel, allay nooga dhow yihiin, Allah howlahaasa la dareeriyaa. Waa Sheekh Cabdiqaadir iska daa markaad tiraado, wuxuu dhihi Sheekh Cabdiqaadir addoon Ilaahay barakeeyey weeyo inuu yahay waan ogahaye, oo uusan adduunna maamul anigana waxba, laakiin Allu iga dhow yahayo, Ilaahay inuu iga ergeeyo oo Ilaahay igala hadlaan yaan ka codsanaya. Kadib waxay ku leeyihin dad baa loo galaa, dugaagna geed baa loo galaa. Haddii nin weyn oo oday wax kaaga xidhmaan oo wax kaaga dhamiya aad weydo, nin macrifo ah ama qaraaba ah ama asaga isku facayn baa loo maraa, dad baa loo galaa weeye. Moyki baaqi wixii kaaga xidhmaa nimanka muxuu ahaye madaxtooyadiisii iyo howlahaasa loo sii maraa wey, iyo niman ku xidhan. Dugaag soo maaha, dugaag dad looma galay, god baa loo galaa ama geed. Libaax iyo dhurwaaga rabta inaad disho iyo cimil baa loo galaa, kadibna asagoo dhaka dhaba madax lagu dhuftaa. Idan marka waxay leeyihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala annagu waxaan ka rabna dad waxaan u sameynaa awliyadiisa, ahlullaahi, ambiyada, rususha. Dadku ma sinno. Gacmahaygu anigu waa wasakhaysan yihiin, gacmahan xalay ku sinaystay, Ilaahay ku dhihi maayo. Haddii shuu run bay sheegahayaan nimanku. Waxaa adiga Ibliis kee shar badnaa? Ibliis ma ka daran tahay? Maya. Haddii Ibliis baaba Rabbi yidhi, maxaa adigu kaa duway? Shaydaan baaba Ilaahay intuu bariyey laga aqbalay, rabbi fa andirnii ilaa yowmi yubcahuun waa la siiyey. Rabbi maa aqwaytanii la usayinana, waana dhaaranhaya uga la soco hadda waaba hanjabahaya oo muxuu rabaa inuu ibir naga dhigo. Wamaca daalika rabbinimu aamin alluu barya waan la siiyey. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariib. Wadaadaha qaarkood, bacdu ahli tasawuf wa ahli xaqaa'iq, waxay dhaheen marka duca la marahayo Nabi Maxamed qul laguma yidhaahdo. Sifaadka alla marka ummadda la bari ama awaamir sharci la sheegay qul baa la yidhahdaa, laakiin marka Ilaahay baryadiisa la marahayo qul waa la reebaa. Waxaa iskale muxuu aha Abulqaasim Anaqaash tafsiirkiisa buu ku keenaa waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariibun. Waidaa sa'alaka cibaadii qul lama dhihin. Maxaa la yidhi? Qushu wayba kusii fogeynaysaa, bilaa waasita weeye. Qul waaba fog tahay, qul ka go meeshan. Waidaa sa'alaka cibaadii canii qul fa inii qariiban lama dhihin, qul meesha laga saaray, Ilaahay baa ka jawaabay mubaasharatan. Idan waa maxay? Addoommaha iyo alla looma dhexeeyo wey. Nabi Maxamed waxaan ka qaadanaynaa faylkii iyo sharcigii iyo dastuurkii iyo diinta alla lagu caabudi lahaa iyo Ilaahay sidii loola dhaqmi lahaa baan ka baranaynaa. Markaan ka baranno kilkisha intaan gashanaan dhaqaaqaynaa, Ilahay baan toos u aadaynaa. La sii maray qul xataa waa laga gooyey dhan wadaadu meesha waa laga reebay. Maxay? Lianna Allaha waa qariib likhalaa'iqihi. Macno fiican wey, laakiin meela waxaa la iman kartaa haddaan istiqraar lagu sameynay Qur-aanka, anugu dee ma aqaane, waxaa dhici karta meelo kale inay qul ka timaado, laakiin aayaddan markay marayaan way keenaan wadaadahoodu. Xataa wuu tilmaamaa ninkan muxuu ahaayey Abulqaasim Alqushayri risaaladiisa wuu ishaaraa macnaha isaga. Si kastaba noqotee, shufacaa'una cinda Allah. Wa kaanuu waxay yaquuluun, kaana alcarab wa Quraysh yaquuluun, waxay odhan jireen fii talbiyati markay dawaafahayaan. Oo fiirsaada meeshan tawxiidka ku jira.
Labayk allaahuma labayka laa shariika laka ilaa shariikan huwa laka tamliku wama malak. Xadidka Ibn Cabaas fi Saxiix Muslim wey. Markay dawaafahayaan ayaga Carab Quraysh qabla albictha, labayka Allah ku yeelay ku ajiibnay, laa shariika laka, wax kula wadaaga maamulka iyo ilaahnimada ma jiro, ilaa shariikan hal wadaaga mooyeen, hal koox baa ku daba garab taagan. Shariigaasu huwa asaguba laka adaaba iska laftiisa adaa maamul, waa shariik buu kula yahay, laakiin adaa ka xoog badan, adaa maamula Allow. Bal dabaalnimadkooda eegaad, waxay dhaheen adaabaa le. Haddii la leeyahay ma addoonba mise waa shariik? Haddii la leeyahay oo asagaba laga xoog badan yaho gacanta lagu la maamulo, see shariik ku noqday? Shurakadu soo niman siman ma aha dad. Ilaa shariikan huwa lak tamlikuhu, adu waxbaad aad mulkidaa ama asagaad mulkidaaba, wamaa malaka, asagu waxba ma mulkiya. Maadaa qole waxay dhahen waa naafiyo, oo adugu waad mulkidaa asaga oo iyo wixii la halmaala, laakiin asagu waxba ma mulkiyo, waa miskiin faqiira, annagaa lugoynayna mooyeen. Wamaa malak waxaana ka fiican in maada laga dhiga mawsuulo laga dhigo. Tamlikuhu adaa hanta asaga iyo wamaa malak iyo waladii malak, waxaanu siinay iyo waxaanu u bixinay iyo dhan waxoo dhan khaamraam adaa iskule Allow. Nabigu markuu halka ay marahayaan, markii dacwadu ay bilowga ahayd ee ay weliba siriga ahayd, labayka allaahuma labayka laa shariika lak markay dhahaan, nabigu wuxuu dhihi qad qad, war intaa ku daaya, intaa haddii lagu daayo tawxiid saafiya soo maaha de. Qad buu nabigu dhihi jiray, joojiya, war intaa xasbukum, intaa ku daaya, yaa ka dhegaysan hadde way wadaani. Ilaa shariikan huwa laka tamliku wama malak, waa sii raacinhayaa. Marka Quraysh iyo Carab hawshan waa ogaayeen asnaamtan inay yihiin wax iyagoo ay dhoodhoobeen, ayaga iyo kuwa caabudi iyo caabidiinta iyo macbudiinta kulli ay Alla hoos tagahayaan, waa rumaysna, lakiin balaayo kala qaatay. Xukmu man ictaqada fi makhluuqin annahu yaduru aw yanfacu min duuni illahi berita in sha Allahu tacala. Hada billahi towfiiq.